بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. فيقول الله تبارك وتعالى: ما أشهدتهم خلق السماوات والأرض ولا خلق أنفسهم وما كنت متخذ المضلين عضدا. Suurat lkahfi ayaan kusoo dhex jirnay. Aayadda 51aad ayuu darsigeeni ka bilaabanayaa. Waxaa inoo dambeysay qisadii nabiyullaahi Aadam caleyhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam iyo Ibliis oo si gaaban loo tilmaamay. Waxaa qisadaa dhexdeeda laynoogu sheegay bini aadamka qaarkood inay Allah subxaana wa tacaala intay ka tagaan ay Ibliis iyo awlaaddiisa ama ubadkiisa inay ka dhiganayaan kuwa ay caabudaan. Arrintaasi marka aayaddani kusii xidhanta. Alla wuxu uhi subxaana wa tacaala: maa ashhadtuhum, ma aanan markhaati gelinin kuwa ay awliyada ka dhiganayaan, khalqa asamaawaati, samaawaadka abuuristooda, waalardi, iyo dhulalka, walaa khalqa anfusihim, nafafyaalkooda abuuristoodana maana markhaati gelinin. Wamaa kuntu, maanan ahaanin, muttakhida almudiliina, kuwa wax lumiya mid ka samaysta, cadudan, cudud. Macnaheedu waxa weeye kuwan ay caabudayaan alla ka sokow ee ay raacayaan ay ku xidhan yihiin Ibliis iyo duriyadiisa ah waa makhluuq iyagoo kale ah, wax gacantooda ku jirana ma laha. Markii samaawaadki iyo dhulka aan abuurayay buu Alla yidhi subxana wa tacaala, goobjoog maysan ahayn, mana markhaati gashanin, bal iskaba dhaafa xataa naftooda markaan abuurahayay maana markhaati gelinin. Macnaha mayna jirinba, wax jiraba maynan ahayn. Wuxuu Alla leeyahy subxaana wa tacaala mudiliin wey, waa kuwo wax lumiya. Kuwaas kuwa wax lumiyana mid ka samaysanaya ma ihi cudud. Macnaha kuwa wax luminaya Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa hanuun buu ugu yeedhaa, rusul buu usoo diraa, kutub buu usoo dejiyaa, hanuun buu la rabaa. Isagoo addoommadiisa hanuun la rabaa haddana kuwa luminaya inuu cudud ka dhigto oo garab ka dhigto oo wax la wadaago ma dhici karto. Sidaas daraaddeed macnaha Rabbi wuxuu muujinayaa inay khaldan tahay ku xidhnaanta ay ku xidhan yihiin Ibliis iyo duriyadiisa oy Alle ka sakoy subxana wa tacaala awliyada ka dhiganayaan inay tahay arrin khaldan, kuwo gacanta wax ku hayana inaysan ahayn oo waxba ma maamulaan. Macnaha maa ashhadtuhum, ma aanan xaadirinin kuwa iyagay caabudayaan, Ibliis iyo duriyadiisa ay caabudayaan, ma aanan markhaati gelinin ama maanan xaadirinin khalqa asamaawaati, samaawaadka abuuristooda, waalardi, iyo dhulka abuuristiisa, dhulalka abuuristooda midna mayna goobjoog ka ahayn. Walaa khalqa anfusihim, nafafyaalkooda abuuristoodana iyadana maana markhaati gelinin oo goobjoog kamaana dhigin markaan nafyaalkooda abuurahay. Wamaa kuntu, mana ihi, yani inaan kaalmaysta iskaba dhaaf wey macnaha, inaan kaalmaysta iskaba dhaafe, xataa markhaatiya goobjoog maynan ahayn. Wamaa kuntu, mana aanan ahaanin, muttakhida almudiliina, kuwa wax lumiya mid ka samaysta, caadudan, cudud ka samaysta, yacni garab iyo xoog ka samaysta wey macnaha. Wa yawma yaquulu naaduu shurakaa'iya aladiina zacamtum. Wa yawma, maalin ka sheekee, wadkur, ka sheekeeyo xus nebiow, yowma maalin yaquulu uu dhihi Rabbi subxaanahu wa tacaala, naaduu, u yeedha, shurakaa'ii, shurakadayda u yeedha, kuwa aad sheegteen aniga inay wax ila wadaagaan, aladiina kuwaasoo zacamtum aad sheegateen annahum shurakaai wey macna, annahum shurakaau maci, inay aniga wax ila wadaagaan kuwaad sheegateen oo u yeedha. Fadacawhum, markaasay u yeedheen, falam yastajiibuu, maysan ajiibin, lahum, iyaga maynan ajiibin. Wajacalnaa, waxaanan yeelnay, baynahum, dhexdooda, mawbiqan, makaanu halaagsan, meel lagu halaagsamo ama halaag baan yeelnay dhexdooda yuu Rabbi ilahi subxana wa tacala.
Wa ra'aa waxay arkeen almujrimuuna dembiilayaashii waxay arkeen annaara naartii bay arkeen. Fadannuu markaasay yaqiiniyeen annahum iyagu muwaaqicuuhaa kuwa ku dhacaya inay yihiin. Walam yajiduu mana aynan helin canhaa naarta xaggeeda masrifan makaanu gadoon, meel looga leexdo. Maalinta qiyaamada Rabbi subxaanahu wa tacaala kuwan khalaa'iqda kale caabudaya ama asnaamta caabudaya ama ibliis caabudaya ama yani waxa weye geedaha caabudaya ama qubuurta caabudaya, wuxuu Rabbi ku odhanay subxaana wa tacaala kuwii aad wax ila wadaajiseen ood sheegteen inay aniga wax ila wadaagaan u yeedha, u dhawaaqda. Markaasay u dhawaaqanaya. Nin walba wuxuu caabudi jiray, ninkii dhagax caabudi jiray dhagaxii buu u dhawaaqanaya, ninkii malag caabudi jiray malagii buu u dhawaaqanaya, ninkii weli iyo sheekha caabudi jiray isagii buu u dhawaaqanaya. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala falam yastajiibuu lahum, ma ajiibi karaan, saas ma ajiibayaan. Yani waxa weeyaan waxbana uma qaban karaan, waxay u tari karaanna ma jiro, maxaa yeelay maamul gacantooda kuma jiro, waxba gacanta kuma hayaan macnaha. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala wajacalnaa baynahum mawbiqa, dhexdoodana waxaan yeelay halaag baan yeelay ama meel lagu halaagsamo. Yacni hadday dadka ay caabudahayeen ay yihiin dad wan wanaagsan, khalqi wanaagsan oo saalixiina sida malaa'igta iyo rususha iyo dadka saalixiinta oon raalli ka ahayn cibaadadooda, kuwaas iyaga waxa weeye yani Ilaahay subxaana wa tacaala meeshii ugu talagalay oo janno ah baa la geynaya. Amaa kuwan caabudahaya mushrikiinta iyagu naar baa la geynaya. Laakiin haddii ay yihiin waxay caabudayeen ama jamaadaad ay ahaayeen ama ay raalliba ka ahaayeen insaan loo soo caabudo, ayagiiyo waxay caabudayeenba naartaa lagu ridaya. Inakum wamaa tacbuduuna min duuni illah xasabu jahannama buu alla yidhi subxana wa tacala. Idinkiiyo waxaad caabudayseenba naarta jahanamada xaabadeedii iyo shidaalkeeda tiyo macna halkaasaa lagu ururinaya. Ayib, wajacalnaa baynahum mawbiqan, marka tafaasiir dhowray leedahay, waxaa ugu ron in la yidhaahdo baynahum mawbiqan, halaaga ay ku dhaceen waa mid ka dhexeeya, halaag ka dhexeeya oo kii la caabudahay iyo kii caabudahayeyba labaduba ay wadaagayaan ayay macnaha waxa Rabbi subxana wa tacaala uu geliyey. Mujrimiintii dembiilayaashii naartii bay arkeen, waa la horgeeyey, waa la soo tubay, markaasaa waxay yaqiiniyeenoo hubsadeen inay ku dhacayaan, meel looga laabtana aysan jirin, meel looga leexdana aynan lahayn, meel ay uga cararana aynan lahayn macna. Wa yawma maalin ka sheekay nebiga, waa maalinta qiyaamada wey. Maalinta qiyaamada buu Rabbi subxaana wa tacaala fadeexaynaya kuwii intay isaga ka tageen ku kalsoonaan waayeen khalqi wax u raadsaday, kuwaasuu maalinka Ilahay fadeexaynaya subxana wa tacala. Ayagiiyo kuwii ay caabudi jireen baa lays horkeenay, waxay idin tareen baa laleeyahy, bal u yeedha, u dhawaaqdaa laleeyahy. Ayib, wa yawma maalin ka sheekay nebigu yaquulu uu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala naaduu u dhawaaqda shurakaa'ii kuwa wax ila wadaaga, waase iyagu sheegteen, aladiina kuwaasoo zacamtum aad sheegateen inay aniga wax ila wadaagaan, kuwaad sheegan jirteen adduunka markaad joogteen. Fadacawhum way u yeedheen, falam yastajiibuu maynan ajiibin lahum iyaga maynan ajiibin, ma ajiibayaan way macnaha, yacni waxba yeeli maayaan, dee waxba uma qaban karaan way macnaha. Wajacalnaa waxaanan yeelnay baynahum dhexdooda, yacni waxa weeye kuwii la caabudahayey kuwii caabudahayey iyo kuwii la caabudahayay dhexdooda waxaan yeelnay mawbiqan makaanu halaagsan, ama ma ahe halaagsan oo masdar marka laga dhigo, halaag baan yeelnay dhexdooda. Wa ra'aa waxay arkeen almujrimuuna dambiilayaashii waxay arkeen annaara naartii bay arkeen, yani naartii baa la horgeeyo indhahoodiibaa hayo wayba ka hor muuqataa. Fadannuu waxay ogaadeen, dhannigan hadda bimacna alyaqiin wey, waxay hubsadeen annahum iyagu muwaaqicuuhaa naarta kuwa ku dhacaya inay yihiin, inay gelayaan bay markaa yaqiinsadeen. Walam yajiduu mana aynan helin masrifan makaanu yani gadoomid canhaa naarta xaggeeda looga gadoomo. Walam yajiduu maynan helin canhaa naarta xaggeeda masrifan meelay uga gadoomaan oo uga leexdaanna maynan helin, meel loo garan mara male. Macnaha waxa weeye waa jid aad ku qasban tahay, xaggana ugama leexan karaysid, xaggana ugama leexan karaysid, meel ay uga leexdaan maynan helinoo inay galaan mooye, yani khiyaar kaloo u furani ma jira wey macnaha. Walaqad sarafna fi hada alqur'aani linnaasi min kulli mathal wa kana alinsaanu akthara shayin jadala. Tusaalayaal fara badan baa layna soo siiyey aada u cagsho badan. Qisadii asxaabu lkahfi, yani mithaalkii kaleetee ka dambeeyey labada nin laynoogu sameeyey, Ibliis iyo nabiyullaahi yani Aadam qisadoodii, Adduunyadii oo tusaale laynooga soo sameeyey, markii tusaalayaasha faraha badan lasoo sameeyey, buu Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegaya arrintaa tusaalayaasha samayntooda inay dabeecadda qur-aanka tahay. Walaqad sarafnaa, xaqiiqee waan gedgedinay, fii haada alqur'aani, qur'aankan dhexdiisa waxayaan ku gedgedinay, linnaasi dadka ayaan u gedgedinay, min kulli mathalin, tusaale kasta, qiso walba oo cajiib ah ayaanu qur-aanka dhexdiisa dadka ugu rogrognay oo kolba dhinac ka tusnay. Wa kaana alinsaanu, insaankiina wuxuu ahaaday, akthara shayin, shay ka ugu badan, jadalan xagga dooda. Shay doodii ay ka suurowdo bini aadam baa ugu dood adag uguna dood badan. Wamaa manaca, ma diidin, annaasa dadka uma diidin, an yu'minuu, inay rumeeyaan uma diidin, id waktigii jaa'ahum uu u yimid alhudaa, hanuunkii markuu u yimid, oo wayastakfiruu ay dembi dhaaf weydiistaan, rabbahum rabbigood dembi dhaaf ay weydiistaan. Labadaa arrimood dadka uma diidin ilaa an ta'tiyahum inay u imaanay mooye sunnatu lwaliina, kuwii hore jidkoodii iyo caadadoodii, aw amase ya'tiyahum inuu u imaan mooye alcadaabu, cadaabkii inuu imaani, qubulan, yacni xaal uu yahay mid nooc nooc ah, xaal uu yahay intaasoo qabiil iyo intaasoo noocoo isdaba joogto xaalo uu yahay macnaha. Aayadda hore Rabbi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala qur-aanka dhexdiisa dadka intaasoo tusaale ayaan ugu rogrognay, waan gedgedinay. Tasriifka waxaa la yidhahdaa shayga in kolba weji cusub lagaa tuso. Macnaheedu waxa weeye intaasoo mathal, tusaale oo kala gedisan buu Ilahay qur-aanka ku samaynaya subxana wa tacala. Macnihii waxoogaa fahamka u baahnaa baa shay kaleeto lagugu caddaynaya, markaasaa lagu mahmaahaya, tusaalayaal baa lagu siinaya, wax lagugu fahamsiinaya. Imise miithaal baa tawxiidka kusoo aroortay, qudrada Ilaahay iyo kownkan awoodiisa imise tusaalaa laga bixiyey, adduunyada dhammaadka ay dhammaanaysa imise tusaalaa laga bixiyey, bini aadamkan imise tusaalaa laynaga siiyey, aakhare imise tusaalaa laga bixiyey. Tusaalayaashan kolba dhinac baa laynaga tusay. Laakiin ha ahaatee bini aadan iyo madax adeygiisa baa meesha taalla. Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala waxaa kolba dhinac laydinka tusayo, weji laydinku keenayo, ibni aadan haddana shay dooda ayuu ugu dood badan yahay bu Rabbi yihi subxana wa tacala. Shay ay doodi ka suurowd, maxaa yeelay allihii abuurtay subxaana wa tacaala ee shalay isagoon waxba ahaynba adduunka keenay buu waxoogaa markuu isyaro bido xoog ah oo tabar ah, waxoogaa xoolaha helo, yuu muran la gelaya. Kumaba aqaanu leey, kumaba aqaano. War shalay soodigii macnaa waxa wey tacbaankaa ma goormaad keentay inaad muranto? Iguma soo celin karu leey. Awooddu igu soo celinayaa sii waaban baabaayo carraa noqday, seeb igu soo celinaya oo shalay soo isaga kuma keeni. Rabbigii buu la doodaya, sharcigii Ilaahay soo dejiyey buu ka doodaya. Waa kan waa murmaya, qajajac iyo muran bini aadam wax ka badaya ma jiro. Rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh baa maalin maalmaha ka mida wuxuu habeenbu wuxuu yimid gurigii yani Cali bn Abi Taalib, gabadhiisii Faatima iyo Cali. Markaasuu nebigu sal lay slam wuxuu damcay inuu salaad u kiciyo. Albaabkuu ku gargaraacay, kaca buu ku yidhi. Cali baa wuxuu yidhi naftanadu Ilahay gacantiisa ku jirtaayo goortii Ilahay damcun baanu soo kaxaynaa. Markaasuu nebigu sal lay wasalam ka jeedsaday oo noqday isagoo bawdyaha gacanta ku garaacay, aayaddanna akrinay, wa kaana alinsaanu akthara shayin jadala. Wax laga dooda oo maaha salaad ku kac miyaa laga doodaa? Ibni aadamku waa saas, muran. War xujadii waa caddahay oo dhankana lagaa tusay oo sidanaa loo dhigay oo waatana way iska muuqataa. Qoraxdaa soo baxday barqinka joogto, haddaad tidhahdo qoraxba ma jirto oo haddana ku muranto, yani waxa way ku doodo, waa macagegnimo. Ibni aadamku marka saas. Kadib Rabbi subxaana wa tacala wuxuu inoo sheegaya dadka waxaa u diiday wax kale uma diiday. Markuu hanuunkii u yimid oo rusushii u timid oo kutubtu soo gaadhay inay Allah rumeeyaan, dembi dhaafna weydiistaan, waxaa u diiday uun hal arrin ah. Arrinta u diiday waxa weeye sunnadii iyo dhaqankii ummadihii hore lagula dhaqmahayey unbaa u diiday, oo macnaha Ilaahay baa wuxuu xukumay inayna rumaynin ilaa uu u yimaado dhaqankii ummadihii hore lagula dhaqmay oo in la halaga, ama uu u yimaado cadaabki Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo intaasoo qabiil intaasoo nooc isu daba jooga. Macnaheeda Ilaahay baa qadaray inaysan rumaynin, qorshe Ilaahay wey inaysan rumaynin ilaa uu u yimaado Halaag sida ummadihii hore loo halaagay oo kale ama uu yimaado cadaabkii Ilahay ugu talagalay subxaana wa tacala. Saas waa macno, waana macnaha uu rajaxayo Sheekh Maxamed Amin Shanqiiti, yani macnahaasuu rajaxayo. Waxaa kaloo la dhihi karaa labadaa arrimood oo iimaan iyo dembi dhaaf weydiisiya waxaa u diiday uun codsiga ay codsanayaan hanala halaago. Oo markay rusushu ku tidhaahdo war iimaanka qaato, xaqa qaata, cadaab Ilahay baa idinku imaanaya, la kaalay bay dhihi jireen, sooma? Qur-aanku in badan buu ka warramay. Keen bay leeyihi, samada nagu soo daa, dhulka nala go, cadaabkan aad noogu hanjabaysa maxaad u ceshanaysa, maad keentid bay dhihi jireen. Marka ummadihii hore halaagii la halaagay codsi ay codsanayaan baa ka hor istaagay inay alla rumeeyaan, yani waxa weeyaan ay dembi dhaafna weydiistaan. Taasaa ka hor istaagay, codsigaasaa ka hor istaagay macnaha. Taana waa tafsiir kaleeto isagana qur-aanka qaybo ka mida u markhaati kacay. Walaqad sarafnaa, xaqiiqe waan gedgedinay, fii hada alqur'aani, qur'aankan dhexdiisa ayaanu gedgedinay, linnaasi dadkaan u gedgedinay, min kulli mathalin, qiso cajable oo dhan. Mathalka qiso kastoo cajable baa la yidhahda. Ayib, tusaale kasta ayaanu u gedgedinay iyo mathal kasta. Wa kaana alinsaanu, insaankiina wuxuu ahaaday, akthara shayin, shaykan ugu badan, jadalan xagga dooda. Wamaa manaca, ma diidin, annaasa dadka uma diidin, an yu'minuu inay rumeeyaan alle, id waqtiga jaa'ahum uu u yimid alhudaa, hanuunkii markuu u yimid, wayastakfiruu wa an yastakfiruu, iyo inay dembi dhaaf weydiistaan, rabbahum rabbigood inay dembi dhaaf weydiistaan. Labadaa arrimood uma diidin, wax kaloo u diiday ma jiro, ilaa an ta'tiyahum inay u imaan mooye sunnatu lwaliina, kuwii hore sunnadoodii iyo jidkoodii lagu halaagay, caadadii iyo sunnadii iyo jidkii loo halaag, yani loo maray halaagii ummadihii hore, kuwaa caadadoodii lagu halaagay sugid ay sugayaan mooye wax kale uma diidin. Aw amase ya'tiyahum inuu u yimaado mooye alcadaabu, cadaabkii inuu u yimaado mooye wax kale uma diidin, qubulan xaal uu yahay yani mid intaasoo qabiil ah, yani intaasoo nooca wey maanaa, isagoo intaasoo nooco isdaba jooga cadaabkii inuu u yimaado mooye. Labada arrimood baa u diiday maanaa. Iimaan iyo dembi dhaaf weydiisi waxaa dadka u diiday uun ummadihii hore caadadii lagu halaagay iyo jidkii lagu halaagay oy sugayaan, iyo cadaab Ilaahay oo intaasoo nooca sugid ay sugayaan. Labada arrimood baa u diiday macnaha. Wamaa nursilu lmursaliina ilaa mubashiriina wamundiriin. Wamaa nursilu, ma dirno, almursaliina kuwii la diray, ilaa mubashiriina iyagoo ah kuwa bishaaraynaya mooye, wamundiriina kuwa digaya. Wayujaadilu way doodaan, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, bilbaatili baatil bay ku doodaan, liyudxiduu si ay u simbirrixiyaan, bihi baatilka, alxaqa xaqa si ay ugu simbirrixiyaan. Waittakhaduu way samaysteen, aayaatii aayadahaygii waxay ka samaysteen, iyo wamaa undiruu wa indaari iyo digidaydii, huzuwan jees jees bay ka dhigteen. Waman adlamu yaa ka gardarro badan, minman cid yaa ka gardarro badan, dukira la waaniyey, biaayaati rabbii rabbigii aayadihiisa lagu waaniyey, oo fa acrada jeedsaday, canhaa aayadihii ka jeedsaday, oo wanasiya halmaamay, maa qadamat waxay hormarisay, yadaahu labadiisa gacmood waxay hormarsadeen oo kufrigii iyo dembigii ah. Innaa anagu jacalnaa waan yeelnay, calaa quluubihim qalbiyadooda korkooda waxaan yeelnay, akinatan daboollo, daboolyaal baan yeelnay, an yafqahuuhu inay fahmaan ama inaysan fahmin, si aysan u fahmin. Wa fii aadaanihim dhagahooda dhexdoodana waxaan yeelnay, waqran maqal culays, culays maqalka ka celinaya ayaan yeelnay. Wain tadcuhum haddaad u yeedho, ila alhudaa hanuunka haddaad ugu yeedho, falan yahtaduu ma hanuunayaan, idan markaa abadan weligood hanuuni maayaan. Rususha Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu usoo diray buu leeyahy, soo ummadihii ma madax adeygin, si walba haddii wax loo soo tusanayso laydinma kari waayin. Rusushayda waxaan usoo diray uun ninkii raacana inay u bishaareeyaan, kii diidana inay u digaan. Muhiimadoodii xilkooda waa inta. Amaa in ay qalbiga idiin geliyaan iimaanka oo idin waafajiyaan, hawl iyaga u taalla maaha, hawl aan kala xisaabtamanaya maaha. Kuwa gaalada ah ee kufriyey way doodayaan bu Rabbi subxana wa tacaala, way doodayaanoo baatilkay ku doodayaan. Baatilka waxaan waxba ka jirin, shubuhaad ah, xujo aan ahayn oo burhaan ahayn ayay haystaan ay ku doodayaan. Maxay ugu doodayaan? Waxay ugu doodayaan si ay xaqa meesha uga saaraan. Wax yacni uu shaydaan u yeedhiyey oo shaydaan u laqinay oo uu yidhi ku dooda saa dhaha, waxaasay ku doodayaan. Ujeedadoodu maxay tahay? Liyudxiduu bihi alxaqa, Inay xaqa meesha ka saaraan oo xaqa ay yani simbirixiyaan. Daxdiga waxaa la yidhahdaa macnaha simbirixada lugta kula fakataa la yidhahda. Waxaana laga wadaa inay xaqa buriyaan oy xaqa fogeeyaan daraaddeed bay baatilka ugu doodayaan. Saas way macnaha. Yacni xaqii wax ka sheegaan, caadaadkoodii iyo dhaqankoodii ku dheganaad oy tabriiriyaan, waxaan waxba ka jirin oy xujo u muujiyaan, waxaasay ku doodayaan si ay xaqa uga hortagaan oo macnaha waxa weeyaan ay meesha uga saaraan. Waxayna ka dhigteen burbir subxana wa tacaala aayadahaygii iyo digniintan u digahayeyba jees jees bayba ka dhigteen. Ficlan saas rusushii waa ku jeesjeeseen, kutubtiina waa ku jeesjeeseen, digniintii loo digahayena waxayba ka soo qaadeenba wax ciyaar ciyaar ah. Marka niman jiddiya ka muuqata maba haba. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala yaa ka gardarro badan, cid ka gardarro badan ma jirtee cidda lagu waaniyey rabbi aayadihiisa, cid ilaahay aayadihiisa lagu waaniyey oo yuu yahay waa nin kasta. Bulshooyinka kutubtii ilaahay ay u tagtay, rusushu u tagtay, wax loo sheegay ee la yidhi war ilaahay aayadiisii waatane sidanuu raalli ka yahay qaado, ee haddana ka jeedsaday, cidina kama gardarro badna. Gardarro la galo taasaa ugu adag. Sababtu waxa weye dulmiga waxaa la yidhahdaa shayga meeshii uu lahaa meelaan hayn in la dhigo. Rabbigaa hadduu ku abuurto gacanta kugu hayood isaga u noqonayso, cadaaladdu waxay keenaysaa inaad isaga aayaadkiisa raacdo. Markii lagu waaniyo aayadaha lagugu waaniyena inaad u dabacdo ood u hoggaansanto. Laakiin haddaad ka jeedsatahay waa gardarro tii ugu weynayd. Wixii ay horay u sameeyeen oo gacmahoodu sameeyeenna halmaamay buu rabbi ilahi subxana wa tacala. Waa saas. Ruuxu hadduu ilaahay aayadihiisa ka jeedsado, dabcan waxaa ka laasimaysa dembiyadiisii o dhan inuu halmaamo. Dembiyadaada haddaad xusuusan tahay ood qirsan tahay inaad khaladaad gasho ood xogtaada hayso, waxaad ku qasban tahay inaad toobad keentood ilahay u noqoto subxana wa tacala, aayaadkiisana aad raacdo. Laakiin markaad aayaadka ka jeedsato waa mar aad dembiyadaadiiyo khaladkaad lahayd oo dhan halmaantay. Rabbi wuxuu dadkaa ugu abaalgudaya, u fiirso ciqaabta ilaahay uu marinayo waxa weeye adduunka ciqaab, aakhirana ciqaab bay leeyihi. Adduunka ciqaabtay leeyihi waxa weeye maadaama aayadihii ilaahay oo loo sheegay ay ka jeedsadeen oo kas u diideen oo ugu gacansaydeen, in yacni waxa weye marka koobaad quluubtooda daboollo la saaro, marka labaadna dhagaha culays laga saaro. Labadaa markii laysugu geeyo ma rajaa laga qabaa markaa kadib inay hanuunaan? Falan yahtaduu idan abadan. Khalaas, waa la xidhay, waxaana lagu talagashan yahay inay ku dhintaan kufrigaa, kadibna cadaab ilahay inay galaan subxana wa tacala. Falamaa zaaquu azaaqa allahu quluubahum. Ayagaa shaqaystay. Markii laga waayey xaqu intuu soo gaadhay inay markaba qaataan oo u hoggaansamaan, waxaa ka dhalatay ilahay inuu quluubtooda xidho, dhagahana la qufulo, wax khayra uusan gelin, sharkii ku jirayna uusan ka soo bixin. Lagu talagalo marka inay saa ku dhintaan, cadaab ilahina aakhara ay galaan subxana wa tacala. Saas adiga markii lagu yidhahdo war ilaahay ka cabsoo diinta ilaahay qaado, haddaad iska yeesyeesho lagu kari waayo, abaalgudkaagu in lagu fogeeyo oo lagu naco, oo maalinba maalinta ka dambaysa sharka aad kusii fogaato, khayrka iyo wanaagga lagaa fogeeyo, marka dambena khaatimo xumo aad ku dhimato. Saas wey macnaha, walciyaadu billah. Marka abaalgudkaasay leeyihi. Wamaa nursilu ma dirna almursaliina kuwa la diray ilaa mubashiriina xaale ay yihiin kuwa bishaaraynaya mooye, wa mundiriina xaale ay yihiin kuwa digay. Labadaa howlood baa loo diraa. Wayujaadilu way doodayaan aladiina kuwii way doodaan kafaruu gaaloobay bilbaatili baatil bay ku doodaan, liyudxiduu si ay u simbirrixiyaan oy u durkiyaan oo u buriyaan bihi baatilkaa si ay ugu buriyaan oo ugu simbirrixiyaan alxaqa xaqa si ay ugu simbirrixiyaan. Waittakhaduu way samaysteen aayaatii aayadahaygii iyo wamaa undiruu waindaarii maada masdariya ka dhig iyo waindaarii digidaydii aan u digahayo waxay ka dhigteen huzuwan jees jees bay ka dhigteen. Waman adlamu yaa ka gardarro badan minman cid yaa ka gardarro badan dukira la waaniyey biaayaati rabbihi rabbigii aayadihiisa lagu waaniyey oo fa acrada jeedsaday canhaa aayadihii ka jeedsaday oo wanasiya haddana halmaamay maa qadamat waxay hormarsatay yadaahu labadiisa gacmood. Waa dembiyadu galay, kufrigii iyo macaasiduu galay. Gacmaha maxaa loogu tiiriyey? Leanna camalka bini aadamku qabto intiisa badan gacmuhu ka dhaca. Saas daraaddeed wuxuu bini aadamku sameeyo o dhan gacmaha loo tiiriya. Hadduu afka ka dhaco, lugaha ka dhaco, meel kale carabka ka dhaco, gacmaha loo tiirin karaa macnaa saas weya. Innaa anagu jacalnaa waan yeelnay calaa quluubihim qalbiyadooda korkooda waxaan yeelnay akinatan daboolyaal, daboollo ayaa la saaray, an yafqahuuhu si aysan u fahmin. Damiirka an yafqahuuhu qur'aankiibuu u noqonaya oo bimacna alaayaati a macna qur'aanka si aysan u fahmin.
Wa fii aadaanihim dhagahooda dhexdoodana waxaan yeelnay waqran maqal culays, culays maqalka ka celiya ayaanu yeelnay. Hadduu ruuxu qalbigiina xidhan yahay, dhegihiina ay culus yihiin, ma kula tahay inuu wax qaadanayo ama wax fahmayo? Maya, ma fahmayo macna. Ayib, wain tadcuuhum haddaad u yeedho ila alhudaa hanuunka haddaad ugu yeedho, falan yahtaduu ma hanuunayaan, idan markaad u yeedho abadan weligood ma halmaamayo, ma hanuunayaan. Ama idan markaa qalbigoodana la xidhay, dhagahoodana culayska la saaray, abadan weligood ma hanuunayaan mar haddii saa loo galo macna. Ayib, waa qolo marka Ilaahay uu ugu talagalay cilmigiisa saabiqana uu ku hormaray in ay ku dhimanayaan gaalnimo ku dhimanayaan. Wa rabbuka alghafuuru duraxma, wa rabbuka Rabbigaa alghafuuru midka dhaafidda badan wey, duraxmati naxariista u saaxiibka. Low yu'aakhiduhum hadduu qabanayo bimaa kasabuu waxa ay shaqaysteene kasbadeen hadduu u qabanayo, lacajala wuu dadejin lahaa, lahum iyaga alcadaaba cadaabkii buu dadejin lahaa. Bal iskaba dhaafay cadaab loo dadejiye, lahum waxaa u sugnaaday mawcidun, lahum waxaa u sugnaaday mawcidun baa u sugnaaday, wakti lagula ballamay, wakti loo qabtay bay leeyihin, kaasoo lan yajiduu aynan helaynin min duunihi isaga kasakow maw'ilan meel ay yani galaan, meel ay magan galaan aynan helin, ay malja wey macnaha. Ayib, wa tilka midaasi alquraa ee degmooyinka ahlaknaahum waanu halaagnay, lamaa goortii baanu halaagnay dalamuu ay dulmiyeen, wa jacalnaa waxaan yeelnay limahlikihim halaagoodana waxaan u yeelnay, ama waktigii la halaagayena waxaan u yeelnay mawcidan wakti loo qabtay, ama halaagoodii waxaanu u yeelnay wakti loo qabtay. Wuxuu noqon karaa yani ismu zamaanna waa noqon karaa, waxaa kaloo noqon karaa masdarna waa noqon karaa, macnaa limahlikihim. Macnuhu waxa weeye warabuka alghafuuru duraxma. Su-aal baa imaanaysa meesha. Su-aashu waxay tahay, dadkan Ilaahay aayaadkiisii inta lagu waaniyey ka jeedsaday, ayna ka dhalatay inuu Ilaahay quluubtoodana daboolo, dhagahoodana culays saaro, rajana aan laga qabin inay rumeeyaan, maa la dhaafiyo adduunka? Ilan Ilaahay awood buu leeyahy. Mar hadduu nacay khayrna uusan ayna ka soo jeedin waxan, maa la tirtiro oo la rogo? Su-aashaasaa imaan karta. Jawaabteedii way midan: wa rabbuka alghafuuru duraxma. Rabbiga horta waa midka dhaafidda badan oo addoonkiisa hadduu khalad kasta galo soo noqdo Rabbi waa dhaafa. Duraxmati weeyaana waa mid naxariis u saaxiib oo naxariistiisa ka guda weyn Rabbi subxaana wa tacaala cadhadiisa iyo ciqaabtiisa. Wa raxmatii wasicat kulla shay. Addoommadan aad arkaysaane marka khaladaadka ku jira ee adduunka qasahaya ee Rabbi u shariig yeelahaya ee Ilaahay iyo diintiisa la dagaalamaya, haddana barwaaqada la siinahaya iska nool, waxay ku dhaqan yihiin Ilaahay naxariistiisa iyo dulqaadkiisa. In awood la waayo ma aha, in la moog yahay oon laga warhayninna ma aha, laakiin Rabbi naxariistiisa iyo dulqaadkiisay ku dhaqan yihiin. Ayib, macnaheedu masaasay marka arrintu ku dhammaanaysa? Maya. Hadduu Alla ciqaabta usoo dede waxay kasbadeen haddii loo soo dedejini lahaana cadaabku waaba dhammaan lahayen. Law yu'aakhiduhum bima kasabuu, waxay shaqaysteen hadduu u qaban lahaa lacajala lahum alcadaab, markaaba waa laga takhallusi lahaa. Ayib, ma in layska daayay baa taa macnaheedu? Maya, wakti bay leeyihi. Bal lahum mawcidun lan yajiduu min duunihi maw'ila. Ilaahay subxaana wa tacaala adduunkan markuu dhisahayay qorshuu dejiyey, wax walba wakti buu u sameeyey, waktigii uu ugu talagalay laga soo hormarin maayo. Si kasta hadday wax u qasaan, si kasta hadday u xadgudbaan, tii baa lala sugaya. Waxay u qaateen iyagu dulqaadka Ilahay bay u qaateen in la moog yahayba, laakiin mas'aladu ma ahee, wakti bay leeyihiin halaagoodii in la baabi'iyo wakti baa loogu talagalay, waktigii bayna sugayaan, cadaabkoodana Ilahay wakti buu ugu talagalay subxana wa tacala. Qorshahaasaa wax ku kala socdaan. Taana markhaati baa loo keeno, waxaa la yidhi bal degmooyinkii iyo ummadihii idinka idinka horreeyey fiiriya. Ummadihii hore haddaad dib u raacdaan, ummad walba markay dulmiga samaysay baa la halaagay. Ha ahaatee halaagoodiiyo baabi'intooda wakti baanu u samaynay bu Rabbi subxana wa tacala. Waktigii markii lasoo gaadhay baa la halaagay. Kuwanna waa un sidii ummadaha kale, degmooyinkaasi waa kuwa Qur-aanku ka warramay, qawmu Nuux iyo reer Thamuud iyo qawmu Huudin iyo qawmu Saalixin iyo qawmu Luutin iyo ummadihii la halaagay. Ummad walba wakti bay halaagoodii wakti buu lahaa, waktigii markii lasoo gaadhayna waa la halaagay. Aayadahan garta waxay soo degayaan goorma? Waxay soo degayaan nebigoo Maka jooga salawatu rabbi waslamu caleyh. Khaasatan suuraddu waxay soo degtay xilliga ay muslimiintu cadaadiska ugu adag ku jireen.
Ree Makana waa loogu hanjabayaa, mu'miniinta Nebi Maxamed raacsanna waxaa loo muujinayaa inuu faraj ku dambeeyo oo insha Allahu tacala ay ka bixi doonaan dhibaatadan haysta. Saas daraaddeed qisaska, yani waataan soo marnay qisadii asxaabulkahfiga, waxay yaro tilmaamaysaa oo ishaaraysaa hijradii. Waa kii saxaabadu hijroodeen oo ardulxabasha u hijroodeen markay u adkaysan waayeen oo dhulkoodii ka tegey. Qisadii sidoo kaleeto labadii nin, yani waa tan qisada inoo soo socotay nabiyullaahi Muusa iyo Khadir. Sidoo kaleeto xaaladdu waxaa lagu beegayaa duruustan la bixinayaa ay muslimiintu cadaadis iyo culays ku jiraan. Saas way macnaha. Ayib, wa rabbuka rabbiga alghafuuru midka dhaafidda badan weye, duraxmati naxariistow saaxiibka. Low yu'aakhiduhum hadduu qabanayo, hadduu qaban lahaa bimaa kasabuu waxay kasbadeen sababtii hadduu ku qaban lahaa, lacajala wuu dadejin lahaa lahum iyaga alcadaaba cadaabku u dadejin lahaa, wuuna awoodi karaa Alla subxana wa tacala. Bal iskaba dhaaf inuu u dedejiye, lahum waxaa u sugnaaday mawcidun wakti loo qabtay, wakti lagula ballamay baa jira. Lan yajiduu waktigaasoo lan yajiduu aynan helaynin min duunihi isaga kasokow, mawcidkaa kasokow ma helayaan maw'ilan meel ay ka magan galaan, meel la magan galo oy ku cararaan aynan helaynin wey macnaha. Wa tilka midaas alquraa ee degmooyinka waa kuwii qur-aanku ka warramay hore inaga horreeye, ahlaknaahum waan halaagnay buu rabbi subxana wa tacala. Lamaa dulamuu markay dulmiga sameeyeen baan halaagnay, waa sababta loo halaagay wey. Wajacalnaa waxaanan yeelnay limahlikihim halaagoodii, halaagoodana waxaan u yeelnay oon u samaynay mawcidan wakti lagula ballamay oo loo qabtay. Wakti buu lahaa halaagoodu, waktigin baana lagu halaagay. Kuwana waa sidoo kaleeto macnaha. Waid qaala Muusa lifataahu laa abraxu xataa abluqa majmaca albaxrayni aw amdiya xuquba. Halkan waa qisadii saddexaad ama afraad oo qur-aanku ay suuradda inoo soo gudbinayso. Qisadan halkan keliya iyadana lagu sheegay qur-aanka. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo Khadir ayay dhex maraysaa. Qur-aanka suuraddaana faahfaahisay, axaadiista nabiga sal lay slam ee saxiixulbukhaari iyo Muslim kusoo aroorayna ayaguna faahfaahin dheeraaday ka bixiyeen. Wadkur ka sheekee Nabi Maxamedow, id waqti ka sheekee qaala uu yidhi Muusa, Muuse uu yidhi lifataahu wiilkiisii yaraa, lifataahu igaarkiisii, yani waxa weeye waa Yuushac ibnu Nuun, lifataahu igaarkiisii markuu ku yidhi laa abraxu ka zuuli maayo inaan soconayo xataa abluqa ilaa aan gaadho majmaca albaxrayni labada badood meeshay isugu yimaadaan, aw amase amdii aan tago xuquban waaye badan, waqti dheer aan tago socdo macnaha. Falamaa goortii balaqaa ay gaadheen Muuse iyo fatihiisii majmaca baynihimaa labada badood dhexdooda meeshay isugu imaanayeen markay halkaa gaadheen bay nasiyaa halmaameen xuutahumaa mallaygoodii bay halmaameen. Faittakhada markaasuu samaystay mallaygii sabiilahu jidkiisiibuu samaystay filbaxri badda dhexdeeda saraban hul buu ka samaystay, hul duleel ayuu samaystay macnaha badda dhexdeedu macnaha jid ka samaystayo hul ah. Falamaa goortii jaawazaa ay gudbeen Muuse iyo fatihiisii markay gudbeen meeshii yani uu ku fakaday mallaygu, qaala wuxuu yidhi Muuse lifataahu wiilkiisii wuxuu ku yidhi aatinaa noo keen hadaa'anaa qadadanadii noo keen, laqad laqiinaa xaqiiqe waan la kulannay min safarinaa safarkanaga haadaa ee kan ah nasaban daal iyo dhib baynu kala kulannay. Qaala markaasaa wuxuu yidhi ara'ayta bal ka war id waktigii aweynaa aan dumannay ila asakhrati dhagaxda, yani sallaxa markaan u dumannay, fa innii anigu nasiitu waan halmaamay alxuuta mallaygii baan halmaamay, wamaa ansa'niihu imana halmaansiinin ila shaydaanu shaydaan mooye an adkurahu inaan kuu sheego, inaan kuu sheegana shaydaan ubaa i halmaansiiyey. Waittakhada wuxuu samaystay buu yidhi mallaygii sabiilahu jidkiisiibuu samaystay filbaxri badda dhexdeeda cajaban xaaluu la yaab yahay, yani shay la yaab leh, jid la yaab leh ayuu ka samaystay meesha iyada macnaha. Qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse calayhi salaam daalika kaasi maa shaygii weeye kunnaa aanu ahayn nabqi kuwa raadinay, waxaynu raadinaynayba soo taa un ma ahayn. Fartadaa way noqdeen calaa aathaarihimaa raadadkoodii korkooday ku noqdeen, qasasan xaale ay yihiin kuwa raad qaaday, ama qasasan yaqusaani qasan, qasasan dheh xaal ay yihiin kuwa raad raacaya, raadkii hore ayagoo raacaya ayay noqdeen macnaha. Fawajadaa cabdan min cibaadina, fawajadaa waxay heleen Cabdan addoon bay heleen oo min cibaadinaa addoommadanada ka mid, kaasoo aataynaahu aanu siinay raxmatan naxariis oo min cindinaa agtanada ka ahaatay, oo wacallamnaahu aan barnay min ladunnaa agtanada xaaluu ka ahaaday cilman cilmi aan barnay. Qisadu waxay ahayd sida Saxiixulbukhaariga Muslimka ku yimid, rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh baa inoo sheegay. Xadiiskan Cabdullahi bn Cabbaas baa warinaya. Nabiga sal lay wasalam wuxuu yihi, Nebi Muuse ayaa wuxuu istaagay reer Bani Israiil dhexdooda asaga oo u khudbaynaya. Dadkii ayuu aada u ta'hiiriyey, quluubtoodii buu saameeyey, qaar baa ilmeeyey. Markuu xaalku sidaa yahay baa nin baa istaagay, markaasu wuxuu ku yidhi, Muusow, waxaan ku weydiiyey, dadka yaa ugu cilmi badan buu yidhi, inta dhulka joogta yaa ugu cilmi badan dadka? Markaasaa wuxuu yidhi, aniga. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam halkaasaa laga raacay. Facataba allahu calayhi id lam yarud alcilma ilayhi tabaaraka wa tacala. Halkaasaa laga maagay, maxaa yeelay cilmigii Ilaahay muusan u celinin. Aadaabtu waxay ahayd markii la yidhi yaa u cilmi badan inuu yidhaahdo allahu aclam, Ilaahay baa og inuu yidhaahdo. Anaa ugu cilmi badan markuu yidhi baa Rabbi wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala, Muusow, waxaa jira addoon addoommadayda ka mid ah oo kaa cilmi badan. Markaasuu yidhi, Rabbiyow, saan ku gaadhaa, saan ugu tegi lahaa, ha la ii sheego. Waa la tilmaamay marka. Waxaa lagu yidhi malay dambiil ku rido, malaygaa la tag, malaygaa meeshii aad ku weyday uu kaaga lumo meeshaasuu joogaa ninka kaa cilmi badan. Nabi Muuse calayhi salaam wiilkaasi uu qur-aanku ka cabirayo fatan ka cabirayo oo Yuushac ibnu Nuun la dhihi jiray, oo taqriiban ay u muuqato nabiyullaahi Muuse calayhi salaam inuu la socon jiray, ayuu kaxaystay. Wuxuu yidhi, adiga dambiishaas iyo malaygaa isku jira yacni wad, xil kalena kuma saarahayo, xilkaan ku saaraya oo waxa weeyaan inaad ii sheegto malaygaa meeshaan ku waayi doono, taa una hayga fakin. Waa arrin fudud buu yidhi, hawl culus maa, intaa un soo maa igu daa. Waa dhaqaaqeen, say u socdeen u socdeen u socdeen, dhagax weyn oo badda xeebteeda ku yaalla bay u hoydeen. Meeshaasay seexdeen, ku qayluushadeen, malaygiina madaxooday dhigteen. Dambiil buu ku jiraa malaygu, sahay buu u yahay, waxay rabaan inay cunaan. Meeshiibay dhigteen. Meesha waxaa ku taalla il la yidhaahdo isha nolosha, oo biyaheedu wax alla waxay gaadhaanba uu noolaado. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala cajaa'ibtiisay ka mid tahay. Biyihii meesha unbaa intay soo finiineen bay malaygii ku dhaceen. Malaygii waaba noolaadayba, dambiishii buu ka baxay. Yuushac markaa waa soo jeedaayo, wuu arkayaa malayga baxaya, laakiin Nebi Muuse waa hurdaa. Malaygii waa baxay, baddii buu galay. Baddii markuu galay oo biyihii jeexay, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala qudradiisa ka mid a biyihii mayna isu imaanina, meel alla meeshuu malaygu maray oo dhan waxay noqotay meel bannaan oo biyihii ka kala taagan yihiin. Waa meesha laga cabirayo saraban. Sarabka waxaa la yidhaahdaa waa hulka aan gadaal ka furnayn. Hadduu gadaal ka furan yahay waxaa la yidhaahdaa nafaq baa la dhahaa. Sida hadda masalan buuraha hoostooda la duleeliso baabuurtu marto, nafaq baa la dhahaa, hoos meel laga baxo leey. Meel laga baxo hadduusan lahayn duleelna uu yahay waxaa la yidhaahdaa sarab baa la dhahaa. Hul buu marka samaysto, biyihii baa kala taagan. Yuushacna wuu sii fiirinahayaayo wuxuu arkaa malaygiioo meel fog sii socda, biyihiina aynan meeshuu maray oo dhan ay ka kala taagan yihiin. Sidii buu marka malaygii ku tegey. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo Yuushac socdaalkoodii bay sii wateen. Meeshii bay muddo kasii socdeen. Malaygiina wuu halmaamay inuu Muuse u sheego. Markii waa hurda Muuse, inuu kiciyana ma jeclaysanin, markii qalbigiisaba waa ka baxay. Socodkiibay wateen, cabaar bay socdeen. Muddo markay sii socdeen, meel markay joogaan bay daaleen. Muuse waa fadhiista, wuxuu yihi, balqadadii inoo keen, waynu daalnay, cabaar baynu socon, waan rafaadnay, balqadadii inoo keen.
Markaasay qalbigiisa kusoo dhacday malaygii iyo xaalkiisa wuxuu ku dambeeyey. Markaasuu yidhi malaygii meeshii dhagixii sallaanka warkii aan fadhiisanay dhagaxaasuu ku fakaday, qalbigaygana shaydaanun baa ka saaray inaan kuu sheegaan rabay, laakiin waa halmaamay. Markaasaa wuxuu yidhi nabiyullahi Muusa calayhi salaam, waxaynu raadinaynaba waaba taaba, waxaan doonaynayba waa meesha malaygu ku lumo. Raadkoodiibay dib u soo qaadeenoo jidkiibay dib ugu soo noqdeen, meeshiibay yimaadeen. Hadday meeshii soo istaageenba waxay u yimaadeen nin mara ku duuduuban oo mara huwan. Markaasaa wuxuu yihi nabiyullahi Muuse calayhi salaam wuu salaamay. Markuu salaamay buu yihi annaa biardika salaam, salaamta noocani dhulkaaga xagay uga timi, maba salaan dhulkaaga laga yaqaano maba ahe, war kumaad ahayd buuri. Markaasa wuxuu yihi Muusaan ahaa. Ma Muusihii reer Bani Israa'iil? Haa. Maxaa ku keenay buuri? Markaasu wuxuu waxaan u imid inaad i barto wixii Ilaahay ku baray, hanuun inaad iga barto, ee ma ku raaci karaa si aad wax ii barto? Markaasaa wuxuu yihi Muusow, cilmi waxaa Ilaahay ku baray, wuxuu ku yidhi horta Tawreed buu Ilaahay ku siiyey, maalin walbana waxyiga Ilaahay baa kuu yimaadee soo kuguma filla. Cilmi wuxuu Ilaahay ku baray aanan aqoonin inaan bartana aynan ahayn, anigana cilmi Ilaahay wuxuu i baray aadan aqoonin inaad baratana aysan ahayn, aynan habboonayn, sida riwaayadka xadiiska qaarkood ay leeyihin. Markaasaa wuxuu yidhi Muusow, cilmigaaga iyo cilmigayga iyo khalaa'iqda cilmigoodoo dhan haddii laysu geeyo oo cilmiga Ilaahay la garab dhigo subxaana wa tacaala, uma dhigmo shimbirkaa badda afka geliye ka soo saaray, badda intuu ka dhimay ama ka nusqaamiyey intaa in leeg xataa uma dhigmo buui. Almuhim wuxuu yidhi aan ku raaco oo wax kaa barto, shardi buu u dhigtay. Wuxuu yidhi waad i raaci, haddaad i raacaysan laakiin afeef baan dhiganaya, afeef hore. Afeeftu waxay tahay wax alla waxaad igu aragto waa inaadan wax iga weydiin, shib ahow, arday baa tahay, edab yeelo, saas maana aamusnow ilaa anigu aan kula maago oon kuu sheego, adigu hayla soo qaadin. Sidii marka socdaalka ku galeen Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo Khadir waa israaceen, badda xeebteeday socdaan. Ayagoo wada socdoo badda xeebteeda maraya ayaa waxaa soo martay doon, qolo doon wadata, waraa naqaaday dheheen. Markiiba Khadir bay garteen in dhulka laga yaqaanaaye, way qaadeen. Weliba waxay ku qaadeen nooli la-aan, waxba lagama qaadan, kharash lagama qaadan iyagu, calashaani Khadir baa la socda oo nin dhulka laga yaqaano saalixa. Way qaadeen. Markay doontii fuuleen oo doontii badda ay marayso ayuu Khadir intuu kacay oo uu faas qaatay buu alwaax ka mida alwaaxdii yani waxay doonta ayuu ku dhuftay, waasuu la kacay. Doontii alwaax dhan baa fuqay, badda dhexdeeda socotaa, waa khatar. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam waa ishayn waaye. Wuxuu yidhi war haadhe Khadirow, dadkan nooli la-aanta ina soo qaaday ee bilaashka ina soo qaaday ee oo ixsaan falay, maxaad alwaaxdooda maxaad uga jebinaysaa doonta ood khatar u gelinaysaa dadka? Haddee waxa weeyaan yani ama afeef hore lahow ama adkaysin dambe lahow bay Soomaalidu tidhaahdaaye. Wuxuu yidhi war soo horay ballan inooguma oolin, aamusoo maynaa isku ogeyn. Wuxuu yidhi halmaan bay iiga dhacday, ii dulqaado. Waa socdaalkii waa laga sii socday. Xeebtii iyagoo hayaa haddana waxay soo mareen wiil yaroo carruur la ciyaaraya. Khadir waa ka wiilkii yaraa intuu madaxa qabtay madaxa fujiyey oo madaxiina xagga ku tuuray, jidhkiina xagga ku dhacay. Haddaba waxaas waa la ishayn karaa. Khadir waa soo booday, Muuse waa soo booday, wuxuu yidhi war naf aan dembi gelin oo daahir ah maxaad u dilaysaa? Markaasuu wuxuu yidhi war soo hadda ka hor kuma dhihin hadalka jooji, soo kuma dhihin, ma awoodi kartid inaad ila socoteen niyo iga hadh markii ugu horreysa kuma dhihin. Markaasaa wuxuu yidhi niyo bal mar saddexaad ii dulqaado, mar dambe haddaan su-aal ku weydiiyo waxa weeyaan yani markaasi waxaad leedahay gar baad u leedahay inaynu kala tagno. Mar saddexaad socdaalkoodiiba waxay yimaadeen meel tuula ah. Tuuladii markay yimaadeen bay waxay ka codsadeen inay martigeliyaan. Dad bakhaylaa bay ahaayeene martigeliyadii bay u diideen, way ka seexdeen. Ayagoo meeshii joogoo gaajaysan ayaa waxuu arkay Khadir derbi soo dumaya. Derbigiibuu toosiyey. Darbigii markuu toosiyey buu Muuse wuxuu yidhi oo Khadirow dadkan inaga seexday, dadkan inaga seexday xalayta intaynu soo martigallay aan ina martigelinin, maad waxoogaa ujuuraa inooga qaadi.
Derbigan aad bilaashka ugu toosinayso. Khalaas, Khadir markaasu wuxuu yidhi, waa tii isugu keen dambaysay meeshaan ku kala tegi lahayn weeye, dhegayse buu yidhi, wixii ina dhex maray waan kuu fasirayaa, wixii aad kari weydeed u dulqaadan weyday saddexdii qisaba tafsiirkooda iga dhegaysa buu. Markaasuu mid mid ugu fasiray, way isla socdaan tafsiirkooda intaynaan gaadhin, balaynu qur-aanka dulmar. Qisadaasi marka qiso cajab badan wey, duruus badan baana ku jirta, tafaasiisha faraha badanna waxaa ka bixiyay axaadiista nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Qisas israa'iiliyana ma aha, ilaan qur-aanka qaar baa kutubta qaarkood waxay ku qoraan markay fasirayaan tafaasiirta yay qisas israa'iiliya ka buuxiyaan, laakiin midani waa qiso sugan oo sixaaxul kutub kusoo kutubta xadiidka macnaha sixaaxda sida Bukhaari iyo Muslim iyo kusoo arooray iyo sunankaba ku yimid wey macnaha. Ayib, wadkur xus baa layidhi nabiga oo ka sheekee, id waqtiga qaala uu yidhi Muusa, Muuse uu yidhi lifataahu igaarkiisii wiilkii uu la socday uu ku yidhi, laa abraxu ka zuuli maayo oo dayn maayo saa'iran inaan mid socdo, inaan socdo dayn maayo, xataa abluqa ilaa aan gaadho majmaca albaxrayni labada badood meeshay isugu yimaadaan. Waa meeshii lagu yidhi halkaasuu joogaa addoonka kaa cilmi badanee halkaa aad. Ayib, labada badood labadee wey, wax inaga galay ma jiro. Labadee badood wey, wax cilmi naqliyo lasoo guuriyena looma hayo, wax hadda faa'iide camaliyo inagaga xidhanna ma jirto. Baxru Qulzum, baxru Faris, baxru Abyad, baxru Axmar, warkaa ka baxa, wax naqliyo loo hayo ma jiro. Wadaadkii yidhina uun meelahan buu ka soo qaaday, qisaskaa uun israa'iiliga wadaadadu dheheen unbuu mid ka soo qaaday. Ayib, aw amase amdiya ama aan tago xuquban waaye badan, ama waaye badan aan tago oon socdo. Xuqubantu macnaha waa waqti dheer. Falamaa goortii balaqaa ay gaadheen majmaca baynihimaa labada badood dhexdoodu meeshay isugu imaanayeen ee ku kulmayeen markay gaadheen ayay nasiyaa halmaameen xuutahumaa malaygoodii bay halmaameen. Oo ma labadoodaa wada halmaamay? Maya, Muuse warba kama haynina, waxaa halmaamay uun Yuushuc baa halmaamay, sooma fataha halmaamay. Labadooda maxaa loogu tiiriyey? Waxaa la yidhahdaa luqada carabiga la isticmaalaa waa min baabi itlaaqi almajmuuc wa iraadati albacdi baa la dhaha. Dadku hadday wada jiraan waa la itlaaqi karaa iyadoo qaar ka mida loo. Wuxuu samaystay malaygii sabiilahu jidkiisiibuu samaystay filbaxri badda dhexdeeda saraban xaal uu yahay hul duleec uu yahay oo biyihii ka kala taagan yihiin way macnaha. Ayib, falamaa goortii jaawazaa ay gudbeen oy meeshii tillaabeen, qaala wuxuu yidhi Muuse lifataahu igaarkiisii wuxuu ku yidhi, aatinaa noo keen hadaa'anaa qadadanada nasoo sii, aatinaa nasii hadaa'anaa qadadeeniiba nasoo sii. Waa malaygii shalayta lumay wey, malay shalay baa qada loogu talagashay in lagu qadeeyo. Laqad laqiinaa xaqiiqee waan la kulannay min safarinaa safarkanaga haadaa ee kan ah nasaban daal baan kala kulannay. Xadiiska waxaa ku soo arooray Nebi Muuse socodkiisa daal kama dareemin ilaa uu meeshii dhaafay. Wax ilahay qorsheeyey buu ahaa macnaha. Markuu dhaafay kadib ayuu daal dareemay. Qaala wuxuu yidhi, ara'ayta bal ka waran, qaala nabi, qaala wuxuu yidhi Yuushac waa fatihi, ara'ayta bal waran id waktigii aweynaa aan dumannay ila asakhrati sallixi dhagax weyn sallixii markaan u dumannay, fa innii anigu nasiitu waan halmaamay alxuuta malaygii baan halmaamay, wamaa ansa'niihu imana halmaansiinin ila shaydaanu shaydaan mooye, an adkurahu inaan kuu sheego, an adkurakahu wey macna, inaan sheego oon kuu sheego shaydaan baa iga halmaansiiyey, saas macna. Ayib, waittakhada wuxuu samaystay sabiilahu jidkiisiibuu samaystay filbaxri badda dhexdeeduu malaygii jid ka samaystay, cajaban xaal uu la yaab yahay, jid la yaab leh ayuu samaystay. Maxaa yeelay biyo kala taagan oo wax kala hayo uusan jirin oo yani meeshii malagu maray ka kala taagan oo hul oo duleel ah, soo wax la yaab lama cajaban. Muuse iyo Qadirba waxay la yaabeen buu noqday. Qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse calayhi salaam, daalika kaasi oo malayga waayitaankiisa ah maa kii weeye kunnaa aanu ahay nabqi kuwa raadinaya, waxaan raadinaynaba waa malaygaa lumitaankiisa. Fartadaa markaasay noqdeen calaa aathaarihimaa raadadkoodii korkooday ku noqdeen, raadkiibay ku kor noqdeenoo dib ugu noqdeen, qasasan xaala ay yihiin ama qasasan yaqusaani xaala ay yihiin kuwa raad raacaya, qasasan raad raacid, ayagoo raadkii ku taagan si ayna meesha uga lumin macnaha, yani dibay isu soo raad qaadeen. Fawajadaa waxay heleen meeshii markay yimaadeen waxay heleen cabdan adoon. Cabdigaasi sida axaadiista nebigu sheegtay waa Khadir, waana addoon buu Ilahay ku itlaaqay subxaana wa tacaala.
Waana laisla ogol yahay addoonka meeshaasi inuu Khadir yahay, siday axaadiistuba ku tustay macnaha. Fawajadaa waxay heleen cabdan addoon oo min cibaadina addoommadanada ka mid, kaasoo aataynaahu aanu siinay raxmatan naxariis oo min cindinaa agtanada ka ahaatay, naxariista la siiyey. Wa callamnaahu aan barnay min ladunnaa agtanada cilman, min ladunnaa agtanada xaaluu ka ahaaday cilman cilmi aan barnay. Laba arrimood buu Ilahay siiyey subxana wa tacala isugu daray: naxariis agtiisa ka timidna waa siiyey, cilmi agtiisa ka ahaadayna waa la siiyey. Labadaas ayaa lagu tilmaamay. Waxaa la isweydiinayaa cilmigaa iyo naxariistaasi ma nubuway ahayd mise wilaayay ahayd? Ma nebiguu ahaa? Maxaa yeelay nubuwada marar badan baa naxariista lagu itlaaqa, qur-aankay kusoo aroortay. Mise weli buu ahaa? Cilmiga la siiyeyse ma cilmi waxyi ugu yimid buu ahaa oo markaa nebi buu noqonaya, mise cilmi si kale kusoo gaadhay buu ahaa? Qur-aanka waxaa laga fahmayaa daahirkiisa in uu ahaa nebi ilaahay nebiyadiisa ka mid ah oo waxyi u imaanahayay inuu yahay. Aakhirka qisada baanan u tegi doonaa isagoo leh waxa aan samaynahayo oo dhan talatay ah kuma samaynine amar ilaahay buu ahaa. Saasaan u tegi doonaa. Macnaheedu waxa weeye amar ilaahay baan ku shaqaynayey. Amar ilaahay hadduu ku shaqaynayo macnaha inuu yahay nebi ilaahay amrayay baa laga fahmaya. Saas way macnaha. Ayib, qaala wuxuu yidhi lahu isaga Muusa, Muuse wuxuu ku yidhi hal attabicuka ma ku raacaa calaa an tucallimanii inaad i barto darteed ma ku raacaa, mimaa shay xaggii inaad wax iga barto, cullimta lagu baray, rushdan hanuun inaad i barto, wixii ilaahay ku baray inaad hanuun iga barto ma kuu raacayo saa ma kuu dabagalaa? Qaala wuxuu yidhi Khadir innaka adigu lan tastatiica ma awoodid maciya la jirankayga sabran adkaysi, ma sabri kartid. Wa kayfa, oo maxaa yeelay oon u sabri waayey? Wa kayfa sideebaa tasbiru u sabri ood ugu adkaysani calaa maa shay dushii lam tuxit aadan koobin bihi isaga khubran xagga ogaanshaha, ogaansho xaggii shay aadan ku koobin seebaad ugu dulqaadan kartaa adoo rasuul nebi ilaahay ah? Qaala wuxuu yidhi nebi Muuse calayhi salaam satajidunii waad ii heli doontaa in shaa allahu hadduu alla doono saabiran xaalan ahay mid sabray, ama saabiran baad ii heli inaan sabrayo oon adkaysi leh, walaa acsii caasinna maayo laka adiga xaaluu kuu sugnaaday amran amar, amar aad leedahayna caasin maayo, ku garab mari maayo, ballantaasu qaaday. Qaala wuxuu yidhi Khadir fain ittabactanii haddaad i raacdo falaa tas'alnii ha i weydiinin can shayin waxba ha i weydiinin xataa uxditha ilaa aan warramo laka adiga minhu xaggiisa dikran xusitaan xaggii, ama xataa uxditha ilaa aan cusboonaysiiyoon darriyo laka adiga minhu xaggiisa dikran sheegitaan, ilaa aan anugu kugu bilaaboon kuu sheego adigu ha i weydiinin, saasuu ku yidhi. Macnaheedu waxa weye nabiyullaahi Muusa calayhi salaam markuu u tegey Khadir muhimadii uu ugu tegay buu sheegtay. Dabcan markii uu salaamay oo laysbartay oo isu sheegay inuu yahay yani Muusihii reer Bani Israa'iil ayaa markaa kadib ayuu hadalkii wada bilaabeen. Muhimaduu u yimid markuu qeexaya, waxaan u buu yidhi waxaan rabaa inaan ku raaco waxa ilaahay ku baraynaya inaad hanuun iga barto, cilmiga ilahay ku baray subxana wa tacala. Maxaa yeelay nabiyullahi Muusa waxa lagu yidhi waa lagaa cilmi badan yahay, aad baa leli walafiis. Nabiyullahi Muusa calayhi salaam wuxuu ka mid yahay shanta rusul ee rususha ugu cilmi badan, kitaabkii Tawreedaha nebigii la siiyey. Haddana maca dalika Allah wuxuu ku leeyahay cilmi raadi, waa lagaa cilmi badan yahay, cilmiga raadi. Waxaad garan kartaa cilmigu dhammaad ma leh, soo ma? Anigu sheekh baan ahay oo caalim baan ahay, dhulkaan ugu haystaayo meelaan cilmi u raadinba ma jiro. Cilmi raadi, saas cilmigu ilan dhammaad ma leh. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam markuu u tegay wuxuu ku yidhi oo uu yidhi aan ku raaco, ma awoodi kartid, iima dulqaadan kartid. Maxaa yeeladan iigu dulqaadan karaynin? Waxaadan garanaynin oodan aqoontiisa haynin see baad ugu sabri kartaa? Yacni kitaabkii Tawreedaha iyo sharcigii Nebi Muuse la siiyey calayhi salaam iyo waxyaalaha uu Khadir ku kici doono ayaan islahayn oo isdiidaya, daahirkoodaa isdiidaya. Saas daraaddeed waxaadan aqoontiisa haynin oo aadan koobin oo aad u arkayso inuusan bannaanayn oo sharcigaaga ku bannaanayn, adigu ma u dulqaadan karta? Macnaheedu waxa weeyaan mar haddaad rasuul uu yahay khalad hortiisa lagu samaynayo uu u arko inuu khalad yahay, ma ka aamusi karaa? Maya.
Saas daraaddeed wuxuu leeyahay Khadir, ma dulqaadan karti, anigana cilmi Ilaahay i siiyey baa waxaan ku samaynayaa oo Alla subxaana wa tacaala uu isiiyey, oo wax khaldan maaha aniga midda aan wato iyo cilmiga Alla i baray subxana wa tacaala. Adiga Tawreedda ou Alla ku baray marka loo fiiriyana daahirka waxaan samaynaya waa kula khaldanaanaysa, ii dulqaadan maysid wey marka, oo ma sabri kartid oo ma adkaysan kartid. Sidaas daraaddeed niyow haddaynu cusubnay ina kala daawo, iska joog. Saas maana waxaan kama bixi kartid Muusow, iska joog buu le macnaha, saasuu bandhigaya. Wa kayfa tasbiru calaa maa lam tuxit bihi khubraa. Nabiyullahi Muusa calayhi salaam wuxuu ballan qaaday inuu adkaysan doono. Waad heli doontaa inaan sabro, amarna kugu diidi maayo, kugu caasin maayo. Markaasaa wuxuu ku yidhi, haddii aad i raacdo waxba hay weydiin ilaa anigu aan kugu bilaabo oon sheegidiisa kugu bilaabo oon kuu warramo, adigu su-aal hayga weydiin. Saasuu ku yidhi nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Saasaa lagu yidhi, Khadir baa ku odhanay macnaha. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse lahu Khadir, qaala wuxuu yidhi lahu Khadir, wuxuu ku yidhi Muusa, Muuse wuxuu ku yidhi, hal attabicuka, ma ku raaca Khadirow, calaa an tucallimanii, inaad i barto, mimaa cullimta, waxa lagu baray xaggiisa inaad iga barto, rushdan, hanuun. Saas ma ku raaca, maaha inaan geela ku raacayo. Saas macnaha mimaa cullimta rushda. Wadaaddaha intay macnaha waxa weeyaan ay dhallinyarada geela raacsadaan bay ku leeyihiin aakhiru zamaanka anigan baa cilmi kugu shubi doona marka ugu dambaysa. Ma saas ili yani aduu iska ka raac, muriid ii noqo oo geela ii raac, hadhowna dhowr sano markaad raacdo yani waxa weye awliyanimaan isticmaaliyo, anaa cilmiga kugu shubi doono. Oo muxuu cilmiga ku shubi miskiinkan? Waqtiguu ka qaaday. Wax kale kuma raacayo, inaad cilmi barto wey muhiimadan aniga kuu raacayo, waxaan Ilaahay ku baray inaad hanuun iga barto wey macnaha. Qaala wuxuu yihi, innaka adigu lan tastatiica, ma awoodid, maciya la jirankayga, sabran, adkays ma adkaysan kartid. Wa kayfa, sideebaad, tasbiru u sabri, calaa maa shay dushiiseebaad ugu sabraysaa, shay lam tuxit aadan koobin bihi isaga, khubran, ogaansho xaggii, xog iyo ogaansho shay aadan ku koobin oodan garanaynin oo kula khaldan, sead ugu dulqaadan karta? Saas ruuxu mar walboo iimaankiisu xoog badan yahay, isaga iyo macaasidu way kala boodaan. Kullamaa ruuxa iimaankiisu daciifana, isaga iyo macaasidu way darsaan. Saas maanaa dad aragto ruux macaasida un iskaga dhex jiro, hadduusan samaynayn xataa dadka iskala dhex noolo, kuwa macaasida ku jira iskala dhaqan oo yani iimaankiisaa tabar daran. Amaa kul mar walboo iimaanku xoog badan yahay, isaga iyo macsiyadu waa kala boodaya, dagaal bay markaba gelaya, yaa imaa inuu ka tago, yaa imaa inuu bedelo. Saas way macana. Ayb, wa kayfa tasbiru calaa maa lam tuxit bihi khubraa. Qaala wuxuu yihi nabiyullahi Muusa calayhi salaam, satajidunii, waad ii heli doontaa, in shaa Allahu, hadduu Alla doono, saabiran, yani in mid sabraya inaan ahay baad heli doontaa, mid sabrayo waan dulqaadan, waa adkaysan way macnaha. Walaa acsii, caasin maayo, laka xaaluu adiga kuu sugnaaday, amran, amar, amar aad leedahay iyo talana kugu diidi maayo. Qaala wuxuu ihi Khadir, fain ittabactanii, haddaad i raacdo, falaa tas'alnii, hay weydiinin, can shayin, waxba hay weydiinin, shaynaba ha yaraado ha weynaado, xataa uxdita, ilaa aan dariyo, laka adiga oon cusboonaysiiyo, laka adiga, minhu shaygaa xaggiisa, dikran, sheegitaan iyo xusid. Ama mehe, xataa uxdita, ilaa aan warramo, laka adiga aan kuu warramo, minhu shaygaa xaggiisa, dikran, sheegitaan, ilaa aan anugu kuu sheego. Fandalaqaa, way tageen. Ballantaa markii la kala qaatay, Khadirna afeeftaa uu hormarsaday, Muusena ballan qaaday, baa marka socdaalkii la bilaabay. Fantalaqaa, way tageen. Aaway wiilkii fatihii? Aaway fatihii? Warkiisi waxaa u dambaysay markii Muuse iyo Khadir isu yimaadeen, halkaasaa warkiisa lagu soo dhaafay, mar dambe lama sheegin. Intii isagiiyo Muuse ay ahaayeen unbaa warkiisa la waday, laakiin Khadir haddii laysu yimid, Khadir iyo Muuse unba sheekada ku socota. Saas maana, maxaa yeelay isagu marka horeba yani ma ahayn muhim, ma sii ahayn arrintiisu. Muusuu la socday mooyaane, laakiin muhimaddu Muusay ahayd iyo Khadir. Halkaa way marka. Fandalaqaa, way tageen Muuse iyo Khadir, xataa idaa rakibaa, markay fuuleen, fi safiinati, doontii dhexdeedii markay fuuleen, ayuu kharaqahaa dilaaciyey, alwaax buu fujiyey. Qaala markaasaa Muuse wuxu uhi, waa ishayn waaye, akharaqtahaa, miyaad dilaacisay, lituqriqa, inaad maanshayso daraaddeed, ahlahaa, dadkeeda? Ma waxaad alwaaxda u fujisay dadkan inaad biyaha ku hafisood ku layso? Laqad ji'ta, xaqiiqa waa xukumay, laqad ji'ta, waad la timid, shay-an, shay baad la timid wey, imran oo weyn, arrin weyn ama kharaad ama arrin munkaroo cajiibaad la timid. Inta waa la dha. Qaala wuxuu yidhi Khadir, alam aqul, miyaanan odhanin, innaka adigu Muusow lan tastatiica, ma awoodid, maciya la jirankayga, sabran, sabir?
War afeef hore sooma dhiganin. Qaala wuxuu yihi Nabi Muuse, laa tu'aakhidnii, ha ii qabanin, bimaa nasiitu, halmaanka ha ii qabanin. Maada masdariye ka dhig ee binisyaanii wey, halmaankayga ha ii qabanin. Walaa turhiqnii, ha i daboolin, ha i dabooshiinin, min amrii, arrinkayga xaggiisa ha iga dabooshiinin, cusran, culays. Ama walaa turhiqnii, ha igu xambaarin, min amrii, arrinkayga xaggiisa, cusran, culays ha igu xambaarin. Waa qisadii koobaad, dhacdadii koowaad wey, waana midii ku saabsanayd doonta markay fuuleen. Alwaax buu fujiyey. Alwaaxda fujinteedu xikmad bay leedahay dib laga sheegi doono. Markaasuu Nabi Muuse wuxuu yidhi, alwaaxda ma waxaad u fujisay in aad dadkan biyaha ku maanshaysood ku halaagto? Khadirow, arrin weyn baad la timid. Arrin weyn inuu la yimid waa marka la fiiriyo Tawreed iyo cilmigii uu yaqaanay Nabi Muuse calayhi salaam. Sababtu waxa weye, xoolo bini aadan leeyahay oo bini aadamkii lahaa uusan kuu ogolaan miyaad ku tasarufi karta? Maya. Daahirka Tawreed iyo shareecadii Nebi Muuse marka waxay leedahay arrintani waa khalad. Xoolada leeyahay, khaasatan dad kuu samafalo kuu ixsaanfalay, fuji oo doontii ka jajabi, haddana dadkii inay khatar geli karaan, yani arrin weyn baad la timid, arrin cajable oo weyn oo munkar ah baad la timid buun macnaha. Nabiyullaahi Khadir isagu hadda waa nin afeef hore dhigtay, waxaan yani taqriiban waxan ayuu yani garanayay inay soo socdaan. Markaasuu afeef si dhigto, wuxuu yidhi, soo ma odhanin dul qaadan maysid Muuse, soo ma odhanin? Nebi Muuse markaa waa isbaraarugay. Halkaas nebigu wuxu yidhi sal lay waslam, hadalkaa hore Muuse wuxuu uga dhacay halmaan. Saas daraaddeed buu isaguna wuxuu yidhi, halmaanka iga dhacay ha ii qabanin, halmaan laysuma qabtee, arrintaydanna culays ha igu daboolin, arrintan aan ku kacayna culays ha ka dhigine fududee, ii dulqaado, saasuu leey macna. Ayib, qaala wuxuu yidhi, fandalaqaa, way tageen, xataa idaa rakibaa, markay fuuleen, fi safiinati, doontii dhexdeeda markay fuuleen, kharaqahaa, ayuu dilaaciyey, Khadir ayaa dilaaciyey. Qaala markaasaa wuxuu yidhi, akharaqtaha, Muuse wuxuu yidhi, akharaqtaha, doontii ma dilaacisay, lituqriqa, inaad maanshayso daraaddeed, ahlahaa, dadkeeda inaad maanshayso? Laqad ji'ta, xaqiiqe waad la timid, shay-an, shay baad la timid, imran, oo macnaha yani culus, arrin munkar ah. Salafkaas ku fasiraya imran ay munkaran wa cajiiban wey macnaha, shay munkar oo weyn oo cajab leh baad la timid. Qaala wuxuu yidhi, alam aqul, miyaanan odhanin, innaka adigu lan tastatiica, ma awoodid, maciya, la jirankayga, sabran, adkaysi ma awoodid, ii adkaysan maysid niyo soo kuma dhihin, ha ila hadlin soomaynaan isku ogeyn? Qaala wuxuu yihi Nabi Muuse calayhi salaam, laa tu'aakhidnii, ha ii qabanin, bimaa nasiitu, halmaankayga ha ii qabanin, walaa turhiqnii, ha i dabooshiinin ama ha igu xambaarin, min amrii, arrinkayga xaggiisa, cusran, culays. Fandalaqaa, way tageen. Waa qaybtii labaad wey. Fandalaqaa, way tageen, xataa idaa laqiyaa, markay la kulmeen, ghulaaman, wiil yar, faqatalahu, wuu markaasuu dilay. Marka waxaa la dhihi karaa faqatalahuda yani horay baa la raacin karaa. Fandalaqaa, way tageen, xataa idaa laqiyaa, markay la kulmeen, ghulaaman, wiil yar oo faqatalahu, uu dilay, ayuu qaala yidhi, halkaasaa jawaabta la ridi karaa, ayuu qaala wuxuu yidhi Muuse, aqatalta, miyaad dishay, Khadirow, nafsan, naf miyaad dishay, zakiyatan, oo dahiran, dembi lagu dila aan lahayn, min hayri nafsin, naf la'aanteed, wax nafay dishay aynay jirin? Laqad ji'ta, waad la timid, shay-an, shay baad la timid, nukran, oo la inkiroo la diidaad la timid, wax aan la yeeli karin oo laga aamusi karin baad la timid. Qaala wuxuu yidhi Khadir, alam aqul, sooma odhan, laka, adiga soo kuguma odhan, innaka adigu lan tastadiica, ma awoodid, maciya, la jirankayga, sabran, adkaysi? Qaala wuxuu yidhi Muuse, in sa'altuka, haddaan ku weydiiyo, can shayin, waxuun haddaan ku weydiiyo, bacdahaa, tan gadaasheeda, tan wax ka dambeeya haddaan su'aal ku weydiiyo, falaa tusaaxibnii, hayla saaxiibin, i eri. Qad balagta, maxaa yeele qad balagta, waad gaadhay, min ladunnii, agtayda, cudran, yacni cudurdaarasho, garawsha wey macnaha, agtayda garawshaad gaadhayoo waan kuu garaabiye, dib damba hayla saaxiib buri su'aal saddexaad hadday iga soo fusho, saas wey macnaha. Ayib, tani waxay ahayd iyaduna waa tii labaadoo socdaalkay hayeen bay wiilkii yaraa kusoo baxeen. Wiilka yaraa wiilal buu la ciyaaraya, wiilal buu la ciyaaraya. Khadir mindi intuu qaatay buu gowracay, waa riwaayo. Riwaayo kalena waxay leedahay madaxa intuu qaaday buu fujiyey, wuu dilay. Waa ilmo yaroon qaangaadh ahayn. Nabi Muuse waa ishayn waaye, adigu dad la laynahayo miyaad aamusi karta? War dadka maxaa lagu laayay soo dhihi maysa, khaasatan carruur yar yar Markaasu wuxuu yidhi, ma waxaad dishay Muusow naf dahiran oo dembi la'aan ah oo weli qaan gaadhay, ilaan weli qalin lama dul saarin, weli qalinkii wax dembiga lagaga qora lama dul saarin, zakiyatan, wax nafoy dishayna ayna jirinoo hadda aad u dilayso. Waa xukumay oo wuxuu yidhi, waxaad la timid waxaan loo dulqaadan karin, nukran, shay la diido oo in la diido ay tahay baad la timid, kama aamusi karna waxaan oo kaleeto. Khadir wuxuu yidhi, alam aqul laka, soo kuguma odhanin. Hadalku intii hore waa ka adkaaday, u fiirso. Markii hore muxuu yidhi? Alam aqul, sooma odhanin iyo soo kuma odhanin, sooma kala ah. War soo kuguma dhihin iyo war sooma dhihin way kala fududahay, sooma? Soo kuguma dhihin hadalkii waa adkaaday, maxaa yeele dee mar labaad bay soo noqotay. Waa khaladku marka in luuqadda la yaro adkeeyo wey. Alam aqul laka, soo kuguma dhihin Muusow, ma sabri kartid oo iima dulqaadan kartid. Markaasaa Nabiyullahi Muuse calayhi salaam wuxuu yidhi, mar dambe haddii aan macnaha waxa weeye ku noqdoon mar dambe ku weydiiyo taa kadib, dib dambe ha iila saaxiibin buy. Maxaa yeelay hadda gar baad leedahay, cudurdaar baad agtayda ka gaadhay, yacni shay laygu eriyo waan sameeyey wey. Marka eedda anaa iskale, wixii intaa ka dambeeya hayla sii socon, saas yidhi macana. Ayib, rasuulkeenna waxaa ka sugan sal alay waslam inuu yidhi, taa labaadi waxay ahayd shardi bay ahayd Nebi Muuse uu dhigahay, ta saddexaadna kas buu ugu kici doonaa. Taa hore halmaan bay ahayd, tanna shardi inuu dhigtuu doonay, ta ugu dambaysana go'aan uu ku talagalay bay ahayd inuu meesha ka tago. Macnaha waxa weeye dulqaad intaa ka fara badan lama sii dulqaadan karo. Wuxuu khalad kuma muuqda oo haddana lasii gelahay, haddana mid kale lasii gelahay, saas way macnaha. Ayib, fandalaqa way tageen, xataa idaa laqiya markay la kulmeen ghulaaman, wiil yar markay la kulmeen oo faqatalahu uu dilay Khadir. Qaala Muuse wuxuu yidhi, aqatalta miyaad dishay nafsan naf zakiyatan oo dahiran bigayri nafsin naf la'aanteed, iyadoo naf ayna dilin? Laqad ji'ta waxaad la timin xaqiiqe shay-an shay baad la timin nukran oo la inkiroo la diido. Qaala wuxuu yidhi, alam aqul sooma odhanin laka adiga Muuse ah, soo kuguma dhihin innaka adigu lan tastadiica ma awoodi kartid macii la jirankayga sabran, sabir ma awoodi kartid iyo adkaysi soo kuma dhihin hadda kahor, afeeftaasi sooma horraynin. Qaala wuxuu yidhi, in sa'altuka haddaan ku weydiiyo can shayin shay haddaan ku weydiiyo bacdahaa tan gadaasheeda, markan kadib wey macnaa maradan kadib, falaa tusaaxibnii ha ila saaxiibin oo ha ila sii soconin, maxaa yeelay qad balagta waad gaadhay min ladunnii agtayda waxaad ka gaadhay cudran cudurdaarasho iyo garawshaad ka gaadhay, yacni wax lagugu garaabo hadda waad haysaa wey macnaha. Fandalaqa waa tageen socdaalkii qaybtii saddexaad wey. Fandalaqa way tageen xataa idaa atayaa markay yimaadeen ahla qaryatin degmo dadkeed markay u yimaadeen, istadcamaa ayay quud dalbeen. Meeshaas jawaabti waa la ridi karaa idaada. Ayib, istadcamaa ayay quud dalbeen, ahlahaa dadkeediibay ka quud dalbeen, degmada dadkeediibay dheheen naquudiya. Fa abow way diideen dadkii an yudayifuu inay marti sooraan humaa labadoodii, inay marti geliyaan bay diideen. Fawajadaa waxay heleen Muusiya Khadir fiihaa qaryada iyo degmada dhexeeda waxay ka heleen jidaaran derbi bay ka heleen, derbigaasoo yuriidu doonaya an yanqada inuu dhaco, inuu dumuu doonaya. Ayib, fa aqaamahu markaasuu toosiyey, Khadir baa toosiyey. Xadiiska marka la warinayo yacni waxa weeye sidaasuu gacmaha yidhi, saa intuu gacmaha yidhi oo labadii gacmood saa ugu qabtay buu saa u riixay macnaha, markaasuu toosay. Fa aqaamahu wuu toosiyey. Qaala markaasaa wuxuu yidhi Nebi Muuse, low shi'ta haddaad doonto latakhadta waad samaysan lahayd calayhi calaa iqaamati derbigan toosintiisa korkiisa ajran ujuuraad samaysan lahayd. Hormaad ujuuro waxoogaa inooga qaadi. Meeshaa way meesha Nabiyullahi Muusa calayhi salaam warkii uu ku dhammaaday. Qaala wuxuu yidhi Khadir markaa, adaa dejiyey, haadaa kani firaaqu baynii wa baynika, adigiyo aniga kala taggeeni wey. Ilan adaa ballantaa marka hore hawshaa dejiyey inaynu kala tegayno mar dambe hadaad weydiisay. Sa unabi'uka waan ku warrami doonaa bita'wiili maa shay fasirkiisaan ku warramaya lam tastadic aadan awoodin calayhi dushiisa sabran sabir, shaygii aad ku sabri weyday ina dhex maray intaan wada soconnay dhacayna fasirkiisaan ku siinaya intaynaan kala tegin, si aadan igu qaadanin macnaha waxa wey nin khariban inaan ahay, soo ma? Ilaan isagoon loo fasirinoo sababtii iyo sirta meesha ku jirta loo qeexin haddii la kala tago, Muuse warkuu qaadanaya maxay? Wuxuu qaadanaya ninka la ii diray cilmi ka soo bara la yidhi, Hadde waxa weeyaan waaba nin khataraba, sooma saasaa soo dhici karta. Waa inuu marka fasiroo caddeeyo, yacni Khadir uu caddeeyo waxaan dhacay say ku dhacday, asbaabta kaliftay maxay tahay, saas way macnaha. Ayib, almuhim waxa weeye taas saddexaadna iyadana waa tii martigeliyada ku saabsanayd oo degmay soo mareen, socodkay hayeen, degmadii bay u yimaadeen oo waxay leeyihin war nimanyo hanala martigeliyo oo quudna siiya, cuntana siiya. Waa diideen inay martigeliyaan. Qolo macnaha waxay ahaayeen bakayla ah. Haddii martigeliyo laguu diido adiga oo marti ah, xaq waxaad u leedahay waxaad martigeliye ka dhigato inaad ka qaadato, xoog ku qaado. Nabigeenay ka sugantay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Ma aqaano sharcigooda iyaga inay ku taalleen, laakiin sharcigeenna waxaa ku taalla haddaad intaad dad soo martido ay kaa seexdaan, ama xad ama dhac ama xoog ku qaado, martigeliyadaadii waad ku leedahay ka qaado. Sidaasi xadiis nabigeena ka sugan salawatu rabbi wasalamu caleyh oo saxiixa macnaha. Ayib, markay martigeliyadii u diideen oo iyagoo gaajaysan ay meel joogaanba waxay arkeen derbi soo dumaya. Derbigiibuu Khadir toosiyey. Meeshaasoo Muuse wuxuu yidhi, oo waa nimanka inaga seexday ee inoo samafali waaye, bedelkaad derbiga u toosinayso maad ujuuro inooga qaadid, xoogaa ujuuraa oo inu xataa maaragtay martigeliye ka dhigana maad inooga qaadid buu ku yidhi. Meeshaasaa marka waxa weeye hadalkii ku dhammaaday. Maxaa yeelay waxay ahayd nabiyullaahi Muusa calayhi salaam isagaa wuxuu markii ugu dambaysay dejiyey su'aal dambe oo taa ka dambaysa haddaan ku weydiiyo, hadde waxa weye gar baad u leedahay markaa inay yani waxa weye aan kala tagno. Khadir marka wuxuu yidhi tani waa kala taggeeni buu marka, firaaqu baynii wa baynika, haddaanan kuu sheegayaa wixii ina dhex maray iyo fasirkiisii, fasirkiibaa markaa dalgelaya. Faintalaqaa way tageen, xataa idaa atayaa markay yimaadeen ahla qaryatin degmo dadkeeda markay u yimaadeen ayay istatcamaa cunto weydiiseenoo quud ka dalbeen, ahlahaa dadkeediibay quud ka dalbeen, dadkii degmada deganaa. Fa abow way diideen dadkii an yudayifuuhumaa, Muuse iyo Khadir inay martigeliyaan bay diideen. Fawajadaa way heleen Muuse iyo Khadir fiihaa qaryada dhexeeda waxay ka heleen jidaaran derbi oo yuriidu doonaya an yanqada inuu dhaco. Meesha waa meesha yidhahdaan majaaz baa qur-aan ku jiro, yani yuriidu an yanqada derbigu iraada meehee wuu leexday baa laga wadaa bay dhahaan. Laakiin Sheekh Maxamed Amin Shanqiiti baa meesha ku xeel dheeraanayo, wuxuu leeyahay yani jamaadaadka waxyaalahan aan noolaha ahayn iraada waa ka suurowdaa, bal hadal baa ka suurooda. Soo dhagixii nabiga la hadli jiray iyo geedkii yani mimbarka u ahaan jiray soo qis badan ma jiraan, saas macnaha. Marka iraada xaqiiqiya haddii lagu xambaaro wax diiday ma jiro leeyahay, majaaz meesha kuma jira, halkaasuu ka doonaya macnaha. Yuriidu doonaya an yanqada inuu dhaco, fa aqaamahu markaasuu toosiyey. Qaala markaasaa wuxuu yihi low shi'ta haddaad doonto, qaala Muuse wuxuu yidhi low shi'ta haddaad doonto Khadirow latakhadta waad samaysan lahayd calayhi derbiga toosintiisa dushiisa ajran, ajir baad samaysan lahayd, ujuuro ayaad samaysan lahayd ood ka qaadan lahayd dadka macnaha. Ayib, qaala markaasaa wuxuu yihi Khadir haada ka haada kani firaaqu baynii wa baynika, aniya adiga dhexdeenna kala tageni wey. Sa unabi'uka waan ku warrami doonaa bita'wiili maa shay fasiraadiisa lam tastadic aadan awoodin calayhi dushiisa sabran adkaysi, wixii aad u adkaysan weydee saddexda dhacdo ahaydna tafsiirkeedii baan ku siinayaa iyo xaqiiqadooda siduu ahaa macnaha. Ama asafiinatu fakanat limasaakiina yacmaluuna fi lbaxri faaradtu an aciibaha wa kana wara'ahum malikun ya'hudu kula safiinatin qasba. Midii ugu horreysay tartiibkii qisada loo sheegay baa markan la fasirhayana loo soo keenay, saddexda say isugu xigeen. Ama asafiinatu doonti fa kaanat waxay ahayd limasaakiina, masaakiin bay u ahayd, dad masaakiina lahaa, masaakiintaasoo yacmaluuna shaqeeya fi lbaxri badda dhexdeeda kaga shaqaysta. Fa aradtu waxaan doonay an aciibahaa inaan ceebeeyo doonta, inaan ceeb u yeelo. Wa kaana waxaana ahaa waraa'ahum hortooda, waraadan hadda horay baa laga wadaa. Wa kaana waxaa ahaa waraa'ahum hortooda waxaa ahaa meliku nin boqor ah, kaasoo ya'khudu qaata kulla safiinatin doon walba hasban booli ku qaata, xog iyo booli ku qaata ayaa jiray. Macnaheedu waxa weeye doontii horeen alwaaxda ka bixiyey oon alwaaxda ka fujiyey waxay ahayd arrinteedu doonta horta dad masaakiina lahaa, oo dad doon leh masaakiin ma noqdaan. Soo su-aal ma waa meesha la yidhaahdo faqiirka iyo miskiinka, faqiirkaa liita. Maxaa yeelay miskiinku wuxuu noqonayaa mid wax haysta laakiin uusan ku fillayn, faqiirkana midaan wax haysanin.
Inay tahayna qur-aankaa laga fahmayaayo, iyagoo doon shaqaysa leh yaa haddana alla wuxuu ku tilmaamay inay yihiin masaakiin, inay yihiin. Wa hada huwa araajix. Masaakiin buu yidhi ayaa iskale, baddayna kaga shaqaystaan. Doonta meeshay usii socdaanna waxaa jooga nin boqor ah oo doomaha fiicfiicanee ishaysta xoog kaga qaata dadka iyo booli. Sidaa daraaddeed doonta si ay ugu nabad gasho ayaan alwaaxda uga fujiyey. Ma khalad baa ku jira markaa? Markii la fasiray ma wax la qoonsadaa ku jira? Ma wax la qoonsada kuma jiro, laa fi shariicati Muusa walaa fi shariicati Muxamedin sal lla alay waslam. Sababtu waxa weeyaan, xoolo haddii ay taagan tahay in la wada dhaco iyo in qaarkood la dhaco qaarna la badbaadiyo, keebaa xikmaddu ku jirta? Ma ha la wada dhacay hala daayaa la dhihi? Maya, qaar ha la waayo qaarna ha badbaadin. Wa hada binaa'an calaa qaacidati akhafi dararayn. Laba dhibaato hadday isu kaa qabsato, waxaa la qaataa labada dhibaato midda fudud baa la qaataa. Bedelkii masaakiintan doontooda uu ninkaa boqorkii qaadan lahaa, iin ha loo yeelo oo doonta hala yani ha loo sameeyo, ceeb ha loo sameeyo, uu kaga tago oo uu ugu daayo. Hadhowna markay tagaan oy dhaafaan, alwaax bay soo qaadanayaan oo meeshii doonta ku dhajinayaan. Ma dhib weyn bay leedahay? Doontoodiina waa u nabadgashay, sooma? Shaki male markaa inuu Nebi Muuse ka garaabay. Maxaa ka qarsoonaa marka Nebi Muuse calayhi salaam? Nebi Muuse waxaa ka qarsoonaa uu arrinta u diiday waxay ahayd boqorka lagu sii socdo iyo doonta inuu qaadan doono haddaan yani iin loo yeelin. Intaasaa Nebi Muuse ka qarsoonayd calayhi salaam. Low intaa uu ogaan lahaa arrinta maba qoonsadeen, sooma? Ilaa waxa weye sharaa'icdii baaba qabto sida. Ayib, ama asafiinatu doontii, fa kaanat waxay ahayd limasaakiina, masaakiin bay u ahaatay, masaakiintaasoo yacmaluuna shaqeeya, filbaxri badda dhexeeda kaga shaqaysta. Fa aradtu waxaan doonay buuhi an aciibaha inaan ceebeeyo. Wa kaana waxaana ahaa oon ceeb u yeela wey macna. Wa kaana waxaana ahaa waraa'ahum hortoodana waxaa ahaa malakun melikun nin boqora dheh, ya'khudu midkaasoo qaadanaya kulla safiinatin doon kasta. Ma doon kastuu qaadanaya? Maye, doon kastoo wanaagsan wey oo is haysata. Maxaa yeele waxaa laga fahmayaa haddayna saa ahayn hada fujintu macnaba ma lahaate. Kulla safiinatin doon kastuu qaadanayaa saalixatin oo wanaagsan, hasban booli iyo qasab ku qaadanaya. Wa ama alghulaamu, taasi waa tii koobaad. Wa ama alghulaamu wiilkii yaraamiya, fa kaana wuxuu ahaa abawaahu labada dhashay, labada dhalay aabihii hooyadii waxay ahaayeen mu'minayni, laba ruux oo mu'miniin. Fakhashinaa waxaanu baqnay an yurhiqahumaa inuu dabooshiiyo ama uu ku xambaaro labadooda tugyaanan qooq iyo xadgudub, wa kufran iyo gaalnimo. Fa aradnaa waxaanu doonnay an yubdilahumaa inuu u bedelo labadooda rabbuhumaa rabbigood inuu ugu bedelo wiilka khayran mid ka khayr badan minhu isaga, zakaatan xagga dahirnida, dahirnaanta xaggeeda, wa aqrabo dhowaansho badan ruxman xagga naxariista, naxariis ahaanna uga dhowaansho badan. Saasaan doonnayoo wiilka dilkiisuna saasay ahayd. Macnaheedu waxa weeye wiilka laba waalid buu leeyahay, labada waalidee dhalana laba waalid oo mu'miniina wey. Wiilkuna waa wiil gaal ah, sida xadiidka saxiixa nabiga kaga timi sal lay waslam. Wiilkii uu Khadir dilay buu nabigu uri sal lay waslam, gaalnimo ayaa qalbigiisa la geliyey oo Ilaahay subxaana wa tacala ku xukumay inuu gaalnimo ku dhimanayo. Taasaa Ilaahay qadarkiisa ku hormartay, walow uusan qaangaadh ahayn, laakiin cilmiga Ilaahay saabiqa baa wuxuu ku yaalay wiilku inuu gaal yahay. Saas macnaha. Ayib, cilmigaa qarsoone wiilku inuu gaal yahay ah buu Khadir loo sheegay. Marka de gaal ha ahaadee maba qaangaadhine, maxaa loo dilay? Sababtu waxa weeye labadiisa waalid baa looga cabsaday. Labada waalid baa jecel, hadday jecel yihiin isagiina gaalnimo kusii socdo, jacaylkaa ay jecel yihiin inuu ku xambaaro gaalnimo iyo xadgudub inuu sabab ugu noqdo, oo labadii waalid ayba diintoodii intay ka tagaan iyo iimaankii ay gaalnimo galaan iyo xadgudub oo isagu sabab ugu noqdo, taasaa laga cabsaday. Ayib, haddii marka labadii waalid iimaankoodii loo cabsanayo, wiilkii yarna looga cabsanayo, Rabbi wuxuu doonay marka in isaga meesha inta laga saaro la dilo la dhaafiyo, mid u dhaama oo ka khayr badan oo iimaan leh oo akhlaaq leh oo xagga naxariistana uga dhowaansho badan in Ilahay ugu bedelo subxana wa tacala. Ayib, tanina daahir fasirkaa marka la fiiriyo waxa weeyaan khilaaf weyn kuma jiro. Sababtu waxa weeye ruuxu hadduu sabab u noqonayo dad iimaan leh gaalaysiintooda waa in la dhaafiyo.
Soo diinteennu masaa ma qabto? Ruuxii dadka gaalaysiinaya oo gaalnimo ugu yeedhaya oo kufri sabab ugu noqonaya, ma in lagu fiirsadaa mise waa in la dhaafiyo oo dadka iimaankoodii la baaqi yeelo? Saas wa meesha waxaa ku jira keliyeeto oo Muuse iyo Khadir ay isla fahmi waayeen waxa weeye, Khadir wuxuu hayaa cilmi ka qarsoon Nebi Muuse oo ah wiilkan yarkaa inuu gaal yahay, sababna uu u noqon karo labadiisa waalid inay gaaloobaan. Intaasoo Khadir ka qarsoon, Muuse ka qarsoon buu Khadir ogaa, waana midda uu ku dhisay dilkiisa, Khadirna uusan ka warhayn. Laakiin saa markuu u caddeeyey, hadda waxa weeyaan iimaanka labada waalid in la baaqi yeelo, si loo baaqi yeelo waa in wiilka yarkaa meesha laga saaro. Ilaahayna wuxuu u ballan qaaday mid ka fiican in ugu bedelay. Saas way macana. Ayib, wa ama algulaamu, wiilka yarkaa, fa kaana wuxuu ahaa abawaahu labada dhalay waxay ahaayeen mu'minayni, laba mu'min bay ahaayeen. Fakhashiinaa waxaanu cabsanay, fakhashiinaa waan baqnay oo waxaanu u cabsanay, waxaanu ka cabsanay an yurhiqahumaa inuu dabooshiiyo labada waalid ama ku xambaaro tuqyaanan qooq iyo xadgudub wa kufran iyo gaalnimo. Raacidda ay isaga raacsan yihiin, jacaylka ay jecel yihiin inuu arrintaa geliyo sabab ugu noqdo ayaa looga baqay. Fa aradnaa waxaanu doonnay an yubdilahumaa inuu u bedelo labada waalid rabbuhumaa Rabbigood khayran mid ka khayr badan inuu ugu bedelo minhu ghulaamka, mid u dhaama oo isku mabda' iyo iimaan yihiin, akhlaaq fiican in loogu bedelo, oo wa aqrabo dhowaansho badan, ruxman xagga naxariistana dhowaansho badan. Waxaa laga fahmayaa macnaha uga naxariis badan, ayaguna uga naxariis badan yihiin. Maxaa yeelay ilmuhu markuu iimaanka iyo mabdi iyo caqiidadaad haysato uu kula haysto, soo kaagama naxariis badna midaydan isku mabda ahayn. Adiguse soo ugama naxariis badnin ilmaha aad iimaanka isla haysataan midkaa dhashay gaalka. Wa aqraba ruxman, xagga naxariistana uga dhowaansho badan, saasuu rabbi ilahi subxana wa tacala, oo kan u dhaama labada waalid. Waa qorshe ilahay wato subxana wa tacala. Fa aradnaa waxaan doonnay buu yihi an yubdilahumaa rabbuhumaa khayran minhu zakata wa aqraba ruxma. Wa ama aljidaaru, tii ugu dambaysay wey, wa ama aljidaaru derbiga, fa kaana wuxuu ahaa lighulaamayni laba wiil oo yatiimayni agoon ah oo filmadiinati magaalada dhexeeda jooga, labadaasaa lahaa. Wa kaana waxaa ahaa taxtahu hoostiisana kanzun kayd oo lahumaa labada wiile agoontii leeyihiin. Wa kaana wuxuu ahaa abuuhumaa labada wiila agoonta aabbahoodna saalixan nin wanaagsan buu ahaa. Fa araada wuxuu doonay rabbuka Rabbigaa an yablugaa inay gaadhaan labada wiil ashuddahumaa adaygooda inay gaadhaan, yani qaangaadh wey maanaa, adaygooda inay gaadhaan. Wayastakhrijaa oy la soo baxaan kanzahumaa kaydkooda inay la soo baxaan buu Alla doonay. Saasaa derbiga loo toosiyey raxmatan naxariis, naxariisasho daraaddeed oo min rabbika xagga Rabbigaa ka timi. Wamaa facaltuhu mana aanan samaynin saddexdaa arrimood can amrii amarkay ah kuma samayn, tala aan anigu leeyahay jeebkay ka keenay ma aha. Dalika midkaasi ta'wiilu maa shay fasirkii weeye lam tastadic aad awoodi weyday calayhi dushiisa sabran sabir aad awoodi weyday. Wakaa waxaad u dulqaadan weyday fasirkiisii saas weeyaan macna. Wiilka waxaa hadhay darbigii, derbiga wuxuu yidhi waxaan u toosiyey laba wiiloo agoona lahaa, laba wiiloo agoon ah oo magaalada jooga. Derbiga hoostiisa waxaa ugu jiray kayd, aabbahoodna nin fiican buu ahaan jiray. U fiirsada, aabbaha fiicnidiisa waxay wax tartaa ilmaha. Aabbaha fiicnidiisa, maxaa yeelay bini aadamka laftiisa adiga markaad nin fiican oo qiimo lahaa carruurtiisii markaad aragto oo lagu yidhahdo kuwani waa ilmo hebel, soo u nixi maysa? Ma hebelkii ma hebelkiibaa dhalay carruurtiisii miyaa? Waxaad la qaban karta waad la qaban. Nin saalixa oo fiican oo sheekha oo kan ah oo cibaado badan baa dhalay, halyey baa dhalay, deeqsi baa dhalay, saas wey. Allah maxaad u malaynaysaa marka subxana wa tacala? Salaaxa waalidka iyo hagaagiisa iyo wanaagsanaantiisu sabab waxay u noqon kartaa Ilahi subxana wa tacala ilmaha inuu wax ku siiyo. Wa kaana abuuhumaa saalixa, aabbahood baa nin fiican ahaan jiray. Rabbi wuxuu marka doonay subxaana wa tacaala, maadaama ay agoon yihiin aabbahoodna fiicnaan jiray, Rabbigaa wuxuu doonay inay xoogooda gaadhaan, macnaha inay qaan gaadhaan oo adaygooda gaadhaan oo kaydkoodana ay la soo baxaan. Markaa macnaheedu waxa weeye, ama derbigu markuu dumo meeshii astaamihii buu tirtirayaa oo qarinaya, ama ma ahe derbigu markuu dumo kaydkiibaa bannaanka usoo baxayo laga yaabaa in la qaato.
Hadhowta markay qaan gaadhaan oo xilli gaadhaan markaasi waa waayayaan, saasaa meesha laga fahmaya. Marka kaydkooda ay la soo baxaan, arrintaasi waa naxariis Rabbigaa xaggiisa ka timi, wiilashaa u naxariisanayo. Saddexdii arrimoodeen sameeyeyna aniga talatay ah iyo amarkay ah kuma samaynin, amar Ilaahay buu ahaayo, Ilahay baa amarkay siinay. Doonta ka fuji alwaaxa, Ilaahay baa yidhi. Wiilka yarka ah madaxa fuji, Ilaahay baa yidhi. Derbigan toosina, Ilaahay baa yidhi. Waxaan anigu jeebkayga kala imid maaha, sir aan anigu daalacday oo meel aan ka soo qufayna ma jirto, laakiin waa amar Ilaah. Wamaa facaltuhu can amrii. Halkaas iyadaan halmaamin, duruus darsigeenna dambe ku saabsan baan insha Allah tacala ka bixin doonaa biidn Illahi tabaraka wa tacala. Wamaa facaltuhu can amrii, arrinkaasi wixii aad kari weyday Muuse ee dulqaadan weyday, fasirkiisii wakaasaa layidhi. Wa ama aljidaaru, derbiga, fa kaana wuxuu ahaa derbigu lighulaamayni, laba wiil buu u ahaaday oo lahaan jiray, yatiimayni oo agoon ah, oo filmadiinati magaalada dhexeeda ku sugan. Wa kaana waxaa ahaa taxtahu hoostiisa waxaa ahaa kanzun kayd oo lahumaa labada wiil ay leeyihiin. Wa kaana wuxuu ahaa abuuhumaa aabbahoodna saalixan, nin wanaagsan buu ahaa. Fa araada wuxuu doonay rabbuka Rabbigaa an yablugaa inay gaadhaan labada wiil ashuddahumaa adaygooda inay gaadhaan, xilligay adkaadaan oo macnaha qaan gaadhaan, wayastakhrijaa ay la soo baxaan kanzahumaa kaydkoodana ay la soo baxaan, raxmatan naxariisasho daraaddeed oo min rabbika Rabbigaa xaggiisa ka ahaatay. Araada rabbuga ay ku xidhantay. Araada rabbuka muxuu u doonay Rabbi? Raxmatan naxariisasho daraaddeed buu u doonay oo min rabbika xagga Rabbigaa ka ahaatay. Wamaa facaltuhu ma aanan samaynin saddexdaa arrimood can amrii, amar aan wato aniga ama talatay a kuma samaynin. Dalika arrinkaas ta'wiilu maa shay fasirkii weeye lam tastadic aadan karin oodan awoodin calayhi dushiisa sabran sabir iyo adkaysi ood u adkaysan weyday weeye fasirkiisi. Waka hada wabillahi tawfiiq, wa sala allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam.